Habra soo urursanin habro.
Inaadeer Baabulaayo, hadalba gam inaadeer Cismaanna si fiican buu ayuu dhigayay arrinka Total Boy iyo Cismaan horta isgarab dhigin.
Inaadan anigu horta ninka aad iyo aad may Maxamedow, inaad halkaas hadalkaasaan siisii odhanaya inaad waxa weeye anigu horta Liibaan markay noqoto yani madaxweynaha ama
Total waa foosto laynagu soo riixay inaadeer, dad buu shaqeeyaa. Aa ku soco.
Waa Liibaan Garxaas oo dhan baa tuga ku sitaniyow.
waxa weeye horta dhegeyso, waa anigu Liibaan madaxuu noo saaray adeer, bartuu noo saarayay Cabdiraxmaan nooma saarna.
Madaxuu idiin saarayay arrinta inuu ninkan ka cabanayo adeerow.
Horta dhegeysa Baabulahayo Sultan, eeg, waan aniga Cabdiraxmaan ima saarna bartuu ii saaray Liibaan.
Eeg inanka kalena hala yaabin.
Waxa weeye waxa ceeb ah in Garxajis arrin ka dhammayn waayo.
Haye.
Waxa ceeba Liibaan inaad la hadli weydaan oo aa odhan weydaan Liibaan oo social media waxbaa kusoo qorinaya, annaga nala soo hadal, annaga nala soo hadal. Inuu maanta cid waayo arrinkii dhammaysa, uu noo sheegay inuu 6 bilood daqay, inuu maanta haddana mar labaad soo fadhiisto walaalkii ka caawiyo Cabdi Gaabush, dee inaan waa ceeb, wax la qarin kara maaha. Isagii baa soo fadhiisanaya oo cabanaya, maxaynu qarinaa inaan waxaas wax la qariyaa? Waniga waa ceeb weeye arrinkan. Gaa Liibaan la hadla, Liibaan la hadla, waxaad tidhahdaan jooji social media wax kusoo qorayso, annaga arrinkii dhammaynaynaa, soo maad garan arrinkan hubnaqa dee arrinkan dhameeya.
Aniga may maqlaysaa? War anigaa la hadlaya, may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Annagu calaan baan halkaa idila soo fadhiisanay, kumaanaa soo fadhiisan views inaanu ka raadina, ma garanaysaa?
Horta aniga may maqlaysaa nino?
Maanaa soo fadhiisan, ceeb weeye arrinkani.
Waaye ma u soo fadhiisatay intaa?
Ha ku soco,
Intaa may soo fadhiisatay?
ku soco.
Ninku muu qarcan, nin buu ka cawda, kan kalena
Waay.
nin bay wada hadleen. Waa laba nin oo ilmaadeera oo isku mid ah. Arrintooda annagaa dhammayn dowladdu qabatay.
Inaadeer haye haye, Liibaanow, Liibaanow, nin odaya baanu annagu ku haysanaa arrinkaana dhammayn karaya. In dhameeyo un baanu doonaynaa.
Waa ixtiraaminay baabow. Cismaan eedar ma laha, Cismaan war ka qaadi kartaa, laakiin baab su'aal baan weydiinaynaa oo iska tegeyba.
Aad iyo aad.
Intuu saa kugu sayriyo ayuu iska tegaya odaga heraa wey.
Dee may waxbuu idiin sheegay sidii nin weyn buu idinla hadlay, wuxuu ku yidhi war shalayto i dhegaysa inaadeer, shalayto waxba maydaan haynin laba inaanoo inaadeer i dhegaysade ya Allah, war balna dhegaysade, hadalkiisa ha durin, maxaad u duraysaa?
Dee waanu managaa diidan inaadeer, inaadeer haniyay, inaadeer waanu jecelnahay oo baab waanu ugu socda waa xadiise.
Wuxuu kugu yidhi shalayto waxba isku laba ninoo xataa wax isku qabsado, mashaariic isku qabsado maydaan haysan, intanba maydaan haysan inaadeer naga daaya niic.
Inaadeer intaa waanu golahay, intaaba inaadeer waanu golahay, ee keliya waxaanu doonaya inaanu nidhaahno
Waa runtiisa, iminka dareeraa kala qaybinaysaa, niic baad meelaha la soo fadhida iyo waxaad ku shidataan baad weydeen qolalka.
Waxba ma kala qaybinayna.
War nin wax kale iska heesta,
inaadeer annagu qolka inan baa leeyahay
Feeray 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 feeray
runtiisa
aflagaadayn, sharaf baad
feeray
iska heesta, iska
joogta.
feeray, inaad wax yar, inaad wax yar, inaad wax yar, waa buurta dhegeysta.
heesta.
Waryaadhe, waryaadhe, war dee Liibaan inagu labada gacmood ma hayno. Liibaan maalin walba inuu hataa halkaas soo fadhiistay Garxajis oo idinkay.
Somaliland u dabaaldega, dad wax kala garan weydaan.
Horta sug, sug inaad fiiray, sug inaad Somaliland inaad dhegeysta. Weer Liibaan inuu halkaas soo fadhiista maalin walba oo halkaa cid ka cawdiyo Garxajisow na dhex gala heedhade Baabulahi soo qabto suldaanka. Eeg, inaad Garxajis bay ceeb ku tahay, ceeb bay ku tahay Garxajisow. Wax qarin mayna dee annagu weliba Liibaan baanu waxa weeye gar iyo gardarraba
Weliba dee
Baleeg, baleeg, imika waxay soo celiyey kelmad baan idin odhanaya, baleeg.
annagu aanu waxa weeye taageeraynaa inaad annagu Liibaan baanu taageeraynaa inaad gar iyo gardarraba run baanu idiin sheegaynaa.
Waa bali dhegaysaninkaaga hadlaya niyo wada hadalka ahow.
Ku soco, ku soco Baabulahi.
Imika anigaa digay, miyaad i tuurteen aniga?
Way may laguma tuurin, see lagu tuura?
Anigaa digay.
Weydiin oo inan baana tire waa
Way
Halkaan eeg, waaba dhegaysta horta munaafaqadda, anigu munaafaqaddan aqaan.
duraysaan halkaan saan baaba idin khudbadeeyo.
Aniga miyaad taqaan baa la yidhaha
way way
siyaasadda Garxaska ay bartay inaan munaafaqadda barto iyo diinta hooyadeedba inaan barto.
way
Haddaa dhegayso waliya, mid baan kuu sheegaya. Imika bartaasaa lagu soo qoray Baabulahi miyaa tuurteen? Layma tuurin ee anigaa digay, tolkayna la hadlayey.
way.
Midkaan idiin sheegaya haddaba waxa weeye, war xumaantiina sidaa loo diideeyahay. Labada inan ee wada hadlay kun mashruuc bay isku haystaan, annagaa dhammaynayne. Dibna u arki maysaan wuxuu Liibaan soo qoray, dibna u arki maysaan iyagoo wada. Haddaan iyagoo wada sawirin kuusoo sawiri waayey, nacala igu yaalla. Salaamu calaykum, waana idin islaamaya, hadalkan laga baxay.
Annagu kaa qaadanay, waana ku mahadsan tahay, waa annagaa sawirkii dhignay, Cismaanna waa ku mahadsan yahay.
Baabulahi gobonimo inaad may
Bes.
Waxaanu kaa daboolaynaa ma jirto
arrinkan inaynu arrinka
Topica
suldaane, saasaa inoo ballanaa, annagu intaan baan u soconnay.
waroday dhegeysta, waroday dhegeysta, inaad waroday dhegeysta. Cabdiraxmaanow, eeg, eeg inaad war arrinkan waxaanu halkan usoo furanay arrinkan in la xidho, arrinkan in waxa weeye odayaashu galaan ha oo aynan dib u maqal, oo aynan dib u maqal, ma fahanti?
Adeerow, aniga igu hadleeya arrintaa. Anigaa xidhaya baan kuri furayane. Salaamu calaykum, cari makaan gelayaa, nabadgelyaha anaaba telefoonku gelaya.
Aad iyo aad waay gobonimo naga dhamay Baabulahi inaad
Dibna uma maqlay. Ani waxaan ku tusayaa, iyagoo wada sawirin, wada sawirin, wada qoslaya ka war haddaan ku tuso.
Khali weli inta
gobonimo niyo.
doonaynaa Baabulaayo, intaas baan doonaynaa, intaa un baan doonaynaa insha Allah.
Cismaan iyo hani isku fakarka ahayn hadalkaa baabukaan qaadanaynaa, taasaa inoo balana.
Intaa miyaad iga baqanaysaa?
Haye baabu, waa ku sugaynaa suldaan, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa.
Wallaahi kumba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba nin oo meel fadhiya baan baba ku tuuri karoon ku odhan karaa ilaahu anigaa dilay. Wallaahi arrinkaa miyaad iga baqanaysaa? Anigaa iyagoo wada sawiran kuu Keenaya baan kuriya. Salaamu calaykum adeer.
Hambalyo, hambalyo, waan kugu hambalyeena, Ilaahay kugu
Qarankana duuliya inaad qaranka duuliya inaad qaranka duuliya.
Haddaba inoo bedel Cismaanow topic
Maya, Maxamed Hani Cismaan ku qanca wixii ayna kala fikir ku ahaynba, intaa baabaynu ku qancaynaa. Cismaan oo aad baan kuu salaamayaa.
War caaqilkaynu, caaqilkaan salaamaya, Caaqil Maxamed, bal caaqilkaynu siinayna caaqilka.
Caaqilkana soo dhaweeya.
Caaqil, soo dhawow.
Ha, waan
siinaya caaqil. Waxoogay canaanaanu halkan soo furanay, eeg, canaan baan halkan soo furanay, umarnaan soo furan Yuusuf. Bal arrinkan inuu Garxajismi dhamayn kari waayey, muxuu dhamayn waayey? Maalin walba Liibaanin waa intuu halkaas soo fadhiisto, maasha Allah, baabulahi arrinka waan gelayaa buuri gobonimo. Bal ku soco caaqil, ha.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin, Kuwini Ferlas iyo Cabdifataax Kuweyn, Cabdiraxmaan iyo Hani iyo Maxamed baa waan islaamayaa, iyo Cismaan adigoo walaal iyo tana daawata dhammaantiin. Niyo horta arrinkaa imika aa ka hadlayseen, aniguna shalay xalay waa arkayay meesha masaajidka ah la idhaa bay ahayd mise waa talo maqaaxi ka masaajid baan malay ahayd meesha ninkiina Gaabush walaalkii uu ku hanjabay Liibaan.
Masaajid baa ku yaale ka masaajid baa ku yaale.
Masaajidka kaahuu ahaa.
Waa.
Waan arkayay, laakiin kor umaan qaadinoo kama hadal. Haddaaba jirto de horta waa yadaro dee laba nin oo ninkan ina Gaabusha kalena waa nin weyn, sawirkiisa markaan arkaya waa niman odayaalo, Liibaan waa dhali karaan waxba. Hadday jirto horta waa u sharaf darro, madaxweynena magac xumay u keenaysaayoo rag ku xeeran ilmaadeerada yidhi waa darawalka baa lagu yidhi ka damban waa darawalka Ciro baa lagu yidhi gaadhiga wada ina Gaabushka kalena waa ninka gaadhiga Ciro wada baa lagu yidhi darawalka u ah ee Liibaan xalay waxaan jabay. Hadda ayaan dar hadday jirto waan qabaa arrinkaas, hadduu jiro waa ayaan darro, waxay samcadda ku xumeynayaan madaxweynaha wanaagsane cid walba salaamaya, laakiin xumaa uska kaa salaamaya ee caloosha furan leh ayaa horta magaxxumada u keenayaanoo dadku waxay noqonaysaa inay saameyn bay ku yeelanaysaa madaxweyne agtiisa dadka jooga siday yihiin unbay noqonaysaa. Hadday dadkaasi wanaagsan yihiin, madaxweynuhuna taladiisu waa canaanaysa, hadduu xumaadaan kuwaas madaxweynaha bay xumaan u keenaysa. Waxaan qabnaa inay dadkaasi amba ina Gaabushka indhaha soo saaraya ha ahaada, amba gaadhiga wada ha ahaadee, waa mulodayga sharaftiisa ilaaliya bukar looga online. Dabadda waa la joogay intaydaan meeqal kaa gelin, cid laydinka arkayaan cira ahayni ma jirin. Isdejiya haddii aan jabaysaan, mar laydin leynaya baa jirtee oo nabarkii laynagu dhufanaye, nimankii nabarka ka gabadayo imikaan isku dhigaynaa Ciro agtiisa alaala waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Madaxweynaha unbaa sharafta ka dilaysa oo waxay noqonaysaa in laydin qabsado adiga iyo madaxweynahaba.
Waariya Maxamed. Yaa walaa masa waa tiin badan layna lahaa Garxajisow Ciro bedela, Ciro bedela, malaa mase Cabdalihiidkaa gaadhay baan sidho mise kan madaxweyne ka dhigan ama kan madaxweyne.
Berigii bay hedinay, berigii bay hedinayn.
Ma gaamush madaxtinimadii la wareegeen, bal arrinkaa kuwii baan.
Markii hore nabarkaa ka gabanayeen, iminkay orordayaan markii ciidamo iyo wax laysku xeera ee wixii laga gabanayey gacanta lagu qabtay ee wixii markii hore laga dhuumanayay ee la dhuumanayay ayaa iminka magaraas dadka la istustusaya. Markii wixii dee lagu wareejiyey isaga iyo ciidan iyo waxbaa laysku hadlaynaya, magaranaysa. Laakiin maalintaan Cira ciidanna lahayn, miskiin gaadhi saaranuu ahaa, isagana la dilayo, iyagu nabarka iskumay dhiibayen, waxay islaa Cira ha la dilo, way dhuumanayeen. Cira ha la dilay lahaa, way dhuumanayeen. Kaa arabe miskiinkaa janankaa ciidanka isaga ilaalinayayo, kaa iyagii ilaalinayana waa tii la dilay. Ilma Gaawish waxaan leeyahay maalintaas ahayd inaad qoriga qaadataan oo aad odayga isku dhigtaan oo iska celisaan. Maalintaasoo arrinku idii ekaay maanta idiima eko cideed ka qaadan maysa, waxbaan Ciro ka celinaynaa, wallaahi bay ka tahay, waa laydinku qoslayaa. Sababtoo ah maalinta nabarka laysku dhufanayey ayaa isku dhigi lahaydeen. Nabarkii Ciro lagu dhufanayey maalintii aad gabanayseen, ila way gabanayeen maalintii la leynayay dilayay Ciro ee gaadhiga lagu dhufanayey, maalintii kaayaga la dilay, inankayga yaree difaacayay la dilay, maalintii loo Gaabish xagay joogeen? Maxay odayga maxay nabarka iskaga dhigeen Ciro lagu waday? Way gabanayeen.
Maantaanu soo baxaynaa Ciraa madaxweynaha. Waxay ku tusaysaa fulinimadiina intay jirtay. Marka hadalka halkiisa loogu tagaayo, war annagoo adeer Cira waxa nooga qaalisan Liibaan. Garxajis waxaan leeyahay, war astaanta Garxajis ma aha Ciro, ma aha nimanka guddida Garxajisna, ma aha kuwa meelaha joogjoogana maaha. Astaanta Garxajis waa Liibaan adeer, dhinacnaba kama xigta adeer. Dhallinyarta waxaan leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dhaar garanaya loogu dhaartay haddaanu Liibaan joogin Garxajis mida oo walaalahayo lambar leh, wallaahi inaan la helayn. Kuwaa ka wada waaweyn, wada dhukurane, wada cirada leh, ee guddida sheeganaya, madaxweynaha sheeganaya, ee meelaha joogjooga, iyagoo oo daroor 5000 iskaga dilay Garxajis. Wax allaale waxay isku dileen aan la garanayn ayay joogeen, xaadir ahay ya.
Maxamedow, inaad inaga soo gaabi Maxamed Caaqil Maxamedow, inaga soo gaabi arrintaas, way nagu dheeraatay in adeere si fiican baanaad uga hadasho.
Iyadoo Ciro afka dhulka haya. Kelmaddaasa kusoo koobaya, dhegeysta.
Waan ku bogaadinaya inaad si fiican baad.
Ah, maya, caqilka daa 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 Maxamedow, war caqilka daa, runtu war munaafaqada ma yaqaana caqilka.
Kelmaddaasa kusoo koobaya.
Soo ururi, soo ururi, caaqil, waa saxantahay.
Waay ku soco caaqil, ku soco, ku soco.
Haya, dhegeysta, haya, waaya, dhegeysta walaala. Nimankaasi way joogeen maalintaa 17-kii markaynu afka dhulka laynoogu dhuftayna way joogeen. Markii baabuurtii lagu leynayay carruurtii hablaha iyaga suuqa la jiidayey, kuwii la dilayey, ee nimada xiniyaa laga jirayeyna, ee baabuurtii lagu leynayena way joogeen. Dee markaa adeer ninka Garxajis tolo ee marka ka dhigtay maanta alxamdulilah mayaane inuu Cira yidhaahdo sawirka Liibaan madaxtooyada ha laga fogeeyo, dhukuradu inay yidhaahdaan Liibaan yaana Liibaan hadalkiisa niyo. Dadka qaar horta waxaa dadka qaarna odhahday raacaan, dadka qaarna ujeedaday fahmaan. War Liibaan hadalkiisa niyo ujeedadiisa haddaa raacdaan, ninkaa imika halkaa idiin saaran Ciro iyo madaxtooyada iyo waxa madaxda haysta, Liibaan waa la iska fogeeyey iyo sawirkiisa laynagu arkin iyo islankee taagan iyo madaxtooyada iman siaanay habara walo cadhoon. Halkaas weeyaan Liibaan nabarka ina Gaabish laba noo ilmaadeeroo iskhilaafi karaan, laakiin ujeedo kalaa jirtay oo hadalka Liibaan ka muuqatay. Ninka ujeedada hadalka fahmayo, waar ninka waa la fogeeyey niyow, hadalka ilaa halkiisa loogu tagaaye waa la fogeeyey, yaa laynagu arkin, habara habara wal ka qariya Muuse iyo habara wal nagu kicin, Liibaan ha isla sawirin, madaxtooyada yuu iman. Waa waxaas hadalka Liibaan ka muuqday. Magaraysaa nin lagu xidhay macnihi waxa haddii xitaa wax laga bixinayo halkiisa loogu diro isagoo jooga gacanta iyo waxaan ku uri meel ka shishaysa. Marka waxaan kusoo koobayaa, shalay Liibaan dheeban buu ahaayo markuu lacagta ururinayey gumbu Garxajis lahaa kaca, maanta haddaynu dhacno sidaa samayno Ciro dee adeer Liibaan baa soo saaro, dee qabyaalad baa Ciro lagu soo saaraa runta marka halkiisa loogu tago. Marka Liibaan ninkii haddaba ninka Liibaan ka fogaanaya sawirkiisow, annaga Liibaan haddaba madaxuu noo saaray waa astaanta Garxajis, cid nooga habran mayno inaan runta ka sheegno markii yaalla. War nimanka madaxtooyada gala dhukuranow, wallaahi inaydaan gashin haddaan Liibaan joogin iyo bilaaya tala hadda koofiyadaha isku sawiraya ee dhukuran, wallaahi inaydaan madaxtooyada gashin iyo bilaaya tala haddaan Liibaan joogin. Waa reere Ilaahayoo yaale, Ilaahayoo maxaa Liibaan oo kale naloo siin waayey leh, Liibaan oo kale muxuu Ilaahay noo siin waayey bay leeyihin si aanu madaxweyne u noqono. Marka waxaan kaga baxay ilma adeerayaal, war hadalka halkiisa ka kaxaynine, runtu halkaasay taalayaha laga hadla inaad waana mahadsantihin.
Waa Cismaan oo laba erey ka idhaahda halkaas.
Waay, soo dhawo yaalo inaad ku soco.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Cawaalana waa yimi. War Cawaala, soo dhawo inaad, aad baan ku salaamayaa.
Ha, war waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa baray soo hordhigniyo arrintan aan ka hadle. Dee ninkan Cirro waa qabiili inaad adeerkiibu dadka ku diraya
Waar haadha dadka niyo
Ayaa la
ma garan.
dadku waa xanuunsanaya niyo.
ayaa la ku xig inaad ayaa la ku xig, ku soco yaalo.
Ah, in adeerkiibu inaad dadka u isticmaalaya Cirre waa qabiili googo'ay ma garata.
Waar haadha dadka caafimaadka
Hasalar Cali Siciidku way cadhaysayna maantana Samatar baan ugu dhiiqaystay oo nin naga qalay Cali Siciido, please, wasiir lahaynine.
Kaalay.
Wallaahi bilaa akhiru noo diray maanta siduu u caytamay ninkii Samatar waa
Kaalay. Cawaale
Waayo waa salaam salaam.
isla xaaraana. Aniyo naga qale, naga qale Cali Siciido, wallaahi bilaa Cali Siciid
Arooslow.
Haye haye.
cajiib baabati.
Arooslow, mayna mayadadeenna baaqinay bay reer ku cadhaysan yihiin kaftan hayga aate.
Hiidkaa gaadh habeere wallah. Waaye war ayaa lagu soco, ayaa lagu soco.
Wararta eedhe, dee hadalka halkiisa loogu tagaa dadkana niyo qof waliba dee wuxuu rabaa inuu dareenkiisa ka hadlo, laakiin dee caqliga saxdaaba la rabaa in wax lagu miisaamo. Horta markaad arrintan kiiska rabto inaad wax ka tidhaahdo ninkaa labadaa nin labadooda aad qiimayso, ilaa hadda nin baa hadalkiisa haynaa, ninkii kale hadalkiisa ma hayno. Waaye ninka Liibaan markuu hadlayo wuxuu hadlayaa nin garnaqsanaya oo doodayoo leh niyo halay daw mariyo. Intaa wax dhaafsiisanuu sheegayaa ma jirto. Waa layga gardarayo, saaya saasaa laygu sameeyey, halay garnaqo oo halay soo fadhiisto arrintaa waxaa layga idhaahdo. Waa dood cad oo aan hadal u baahnayn. Waayahay, ninkii kalema ilaa hadda war kama hayna isaga. Waayahay, waxaad timi qoladan Garxaajis. Qolada Garxaajis ilaa hadda ceeb bay ku tahay inuu maanta Garxaajis intuu TikTok wada furto, qolo midba dhinac istaago, midna idhaahdo ninkanaan taageeraya, midna ninkanaan taageeraya. Ninkan aad leedahay waan taageerayaa ee kale imika dadka Liibaan taageeraya ooban gartay, kan kalena ka taageerayaa, dee maba hadlina, maxaad ku taageeri? Haddaad rabto inaad cadaalad qaaddo, labada nin isu soo dhegeyso, mid walba wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka cabanaya arag, dabeedna qiimee, maskaxdaada u celi. Marka waxaa tahda hebel baa khaldan ama hebel baa saxan dheh. Taas waa mid waa wax la gartay. Arrintan waxaa buunbuuninaya haddaba inaan mid kalena ku faham. Arrintan waxaa buunbuuninaya oo sii wada san usii raba inay san sii haato Garxaajiskii Kulmiye la socday weeye. Inaad si dheer wax u fahantaan baa fiican. Qoladaas ayaa hadda baryahan meelo badan inaad aragteen mooyaane, qoladaasay ugu badisaa wadada kale nacamta la raaciya oo raba inuu Garxaajiskii siduu isku raacsanaa iyo maxay ahayd iyo wadajir.
Maya ayaalow, ayaalow, inaad dee munaafiqadu ma fiicne, waxba layskama indhatiro runta inaad waar hore waynu ogeyno, eeg eeg, hore waynu ogeyno, wuu cawday sax.
Maya.
Garxajisowna dhex gala buuri si baabliga intuu soo fadhiistay arrinkii halkii la odhan lahaa. Anigu waxaan islaa arrinkaa dib u maqli maysaan, arrinkaa Garxajis waa gelaya, waa dhammaynaya, Liibaan waa ninku weyn. Arrinkii waxaan hadda mar labaad buu soo fadhiistay, walaalkii buu ka cawdayba. Waxaan markaa inaa Garxajis ceeb bay ku tahay inaad in waxa weeye arrinkaa yar ay dhamayn waayaan oo ay geli waayaan, walaa ceeb bay ku tahay. Berrina anuu sidaa aaminsanay hadduu mar labaad soo fadhiistay
Fashil bay ku tahay.
Miyuu dhameeyeen Cismaan? Miyuu dhameeyaa yaalla?
walaalkii ka cawday, eeg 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 eeg, haddii mar labaad Liibaan intuu soo fadhiistay Garxajis oo isu inaad Garxajis oon arrinkii dhammayn hadduu mar labaad soo fadhiistay Liibaan inuu haddana walaalkii ka cawday, mar saddexaad iyo mar afraadna uu soo fadhiisanaya.
Arma dhamaysan.
Garxajis arrinkan inuu dhammeeyo ma rabo, gunnimana way ku tahay, ceebna way ku tahay inay waxa weye dhamayn waayaan.
Maya, ceeb weyn bay ku tahay.
Soo koob inaad soo kooba yallo, waxba dadka ha saarin, waxba dadka eed ha saarin inaad Liibaan u cabanaya soo fadhiisanaya kolba maxaad dadka u saaraysaa Kulmiye maxaa ku soo
Maya, ceeb weyn bay ku tahay taas. Waaye eedooda dhaafayba hadda, eedooda dhaafayba. Waaye eedoodaba dhaafay, haye, dhaafayba eedooda, laakiin waa runtaa, bointigaas waa sax. Iyagay ceeb ku tahay, kuwa gudaha weliba jooga, wadanka jooga, iyagay ceeb ku tahay, ber madow bay ku tahay. Hadday caqli iyagu caqligooda keeni waayeen, waa nimankani maxay isku hayaan iyo mid walba intay soo fadhiisayaan maxay u dhegeysan waayeen oo labada nin iskugu keeni waayeen oo deedna hadalka u dhameyn waayeen. Taas waa runtaa, anaa qabo, waa bointa iyagu ku khaldan yihiin. Laakiin waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo maxay ahayd tooley aan dee iyana iska qarin aan la iska qarin karin oo xaqiiq dhab ah. Niyow dadkan dadku siday wax u arkayaan Liibaan imika markaad joogto, dadka Liibaan caayaan laba erey ka odhanaya, hal erey oo keliya ka odhanaya oo ka gooban. Horta Liibaanka ay sheegaysaan waa ninkii wejigiisa idiin diiray, kursigana maanta ku fadhidaanee muuqanaya ninkii idin saaray weeye. Tiirarka idin saaray tiirka ugu weyn haddaanu hayn, wallaahi waa tiirarka idin saaray. Ninkii idin tusay dowladnimadu see u shaqaynaysa weeye. Ninkii idin tusay caaglayaasha maanta laga ururinaya, ninkii idin tooshka idinku qabtay weeye. Ninkii ma idinkoo laydin idhaahdo, ninka la idhaahdo tooshka siyaasaddu waa nin aad u xaraabo badan, wuxuu idhahdaa waa nin dadkan xoolihii ka baxeen, ordoo neef neef u iibiya ayuu oran jiray. Ninkaas waa ninka aad u taalantiya oo aad iyo aad u aqoon badan, laakiin dadku uma fiirsadaan waxyaabuhu samaynaya. Waa wax aad iyo aad u caqliyan marka la eego, waa wax dhab ah wuxuu sheegaya, laakiin majaajiluu geliyaa. Marka ninkii fahmi karuun baa fahmaya Liibaan. Laakiin taasoo kaleero kuu dhiibay, wuxuu ku yidhi waa saasaa wax loo qaybsadaa, bariiskaaga xaggaasu ku jira, xaggaasa dowladnimada.
waay waad mahadsantay inaad ile soo koob cawaalana aynu sine.
Ninkii ku iftiimiyey ee dowladnimada kursiga halkaa ee ciraalkaa wejiga saa uu dowladnimada keenay weeye.
Waay
Garxaajis waxaa soo hayday
Waa loo soo koobaya allow deelaan pointiga 10 jeer baad ku celisay.
Isxaaq iyo Habar Yoonis Cidagala hayde kowdhe, Isxaaq iyo Cidagala iyo Habar
Adu qola baad timaa, adigu waxaa tahay ma Ismaaciil Carraa tahay miya?
Ninkii Ninkii halkaa Garxaajis idinka
Isxaaq.
Waa Isxaaq baan malaynaya.
dhigay. Qaar badan baa garxaajisnimada hadda bartay.
Horta adu qola baad tahay meeshan iyo laga hadlaya qabiil yar adu qola baad.
Waar anigu Ku siinaa hadalkee marka
Waa Isxaaq baan malaynaya.
Ismaaciil Carraa haddaad tahay markaa Cirra difaacaysaan.
Waar marka hadalka kuu dhiibaa inaad ero hadal.
Garxajis ku soco, saal dul reeraha kale. Cawaalo, ku soco.
Soo koob inaad soo koobaya.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, iga aamusiinaya, waa soo koobaya.
Way soo koobtayna.
Inaanow ninkii garxaajisnimada dad badan hadda ku barteen miidiyaha ee waxaan ku idhi Cidagale sheegay yaa tahay, Cidagale sheegan jireen, Habar sheegan, Isxaaq sheegan jireen weeye. Dowladnimadana iskugu kin keenay, dareenka dadkana kiciyey, wixii xaqii dowladnimo siduu u qaybsamay iyo sida maxay ahayd tole loo kala sadbursadayna ku iftiimiyey weeye, adigana kursiga kuu saaray weeye. Marka waxaad ku
Waa mahadsantay.
Waa ka baxay.
Waa mahadsantay inaad, waa mahadsantay inaad ku soco Hawaalow, ku soco Hawaalow.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya, waa salaamayaa inanta inaabtadina waa salaamaya Fireless ya.
Waayo Cawaalow, sideed u aragtaa inaad inuu mar labaadna social media soo fadhiistay?
Odayga Cabdiraxmaanna wuu joogaa, Cirra aad u difaaci jiray, ma garata? Cabdiraxmaanna wuu jooga. War meesha waxa jirkii baa ka buuxday, maxaa tiri inaad?
Waay, ku soco. Waa Liibaan inuu mar labaad haddana ina soo hor fadhiisto, yidhaahdo Cabdi Gaabush baan ka cabanaya walaalkiiya Jaamac, arrimahan ku soconayo marse ha waxaa Garxajisaarinka u dhamayn laayay. Ku soco.
Inaad arda ceeb weyn baa dhacday, waxaasuna de dhaqan Garxaajis maaha, ma garata? Ya nin baa de meesha iska yimi, la yidhi waxa la yidhahdaa ina hebel Cigaal. Horta Cirro waxa la yidhahdaa ina Cabdilaahi Cigaal, ma garata? Ninka la yidhahdaa Cusmaanow. Ninkan kalena waxa la yidhahdaa Gaamuush hebel Cigaal baa la yidhahdaa, ina Gaamuush hebel Cigaal. Marka waa ilmaadeer laxmiya, ma garata? Ninkana digreeto laguma magacaabin dee. Cirrina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee in adeerkii Ruma baa iska ayaa iska dhex fadhiistay madaxtooyadan, xil lahayn, dadkiina telefoonadiiba amar ku siinaya. Xitaa waxa la ii sheego Liibaan qarxiyey, layma sheegin, Liibaan baaba sheegay de in ninka la idhaha Faysal Cali Waraabe uu wacay, uu yidhi sidaa u hadlina, sidaa u hadal, uu amar siiyey. Oo wakiilaha haddaad Faysal iyo dadka amarta, aniga ima amri kartid, ma garat? Ninkana xil ma hayo, waa in adeerkii Ruma. Tusaale adigoo mataqaanaa Cismaanow, Cusmaana oo in adeerkaa dee Rumi dee uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo intaad madaxtooyada iska dhex fadhiisato, aad bustiqoyan dhigato, aad dadka amar siiso, dee waxaad isticmaalaysaa markaa dee baawarkii madaxweynaha isticmaalaysa, sooma? Madaxweynahana ceeb ku tahay waxaan dhacayaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne horta si fiican buu u shaqaynayaa. Anugu muxaafid baanahay, ma garat? Anagu dee qaar baan ahaa wasiir bay u cadhaysan yihiin kuwaas. Anagu wasiir uma cadhano, walaalayaal. Dad wasiiriya waxaa ka weyn baan mucaarad waaweyn baan nahay. Wasiiriya waxaa naguma rabna, walaalayaal, yaa ma garateen? Marka anu muxaafid baanay, wasiirna uma cadhaysnin, ma garat? Laakiin maadaamaan dee mucaarad ahay, sorry, muxaafid ahay, dee madaxweynaha waxyaabaha shaambadda ku ah waa inaan ka hadlo. Inkastaan ka gaabsaday oo qoladii Cabdallahi Ismaaciil abtiyaashay yidhahdeen niyow naga dhac ayuu yidhahdeen, ma garata? Naga dhac bay yidhahdeen, niyow waanu ku dhalle, naga dhac bay yidhahdeen. Markaa topican kama hadlinba maanta.
Waayo Qoladan Cawaalow, qoladan inaad taageersan Liibaan, maxaa tiri? Cabdallah Ismaaciil
Waar heedha dee naga daaya de, Ilaahay ka yaaba baash. Nimankan Cali Siciid way soo qaateen.
Ninka Cawaalo ku salaamay, ku soco Cawaalo, ha iga Ku soco Cawaalo, mudankii baa tahay, ku soco.
Cawaalo ka meeraysanaya.
Abtigaa laga fogaado, abtigaa laga fogaado, Cismaanow, ree abtigaa laga fogaado.
Ma arrinta si fiican baan horta u wadayaa. Anugu nimankaana waa abtiyaasha horta, iyaguna xilkii bay hayaan oo waa madaxtooyadii Cabdallahi Ismaaciil. Inkastoo da Muse Cabdallu dee Cabdallahi Ismaaciil isaguna waa Muse, waa Cabdallahi Ismaaciil soo maa nin wuxuu ya iyaguna ma Cabdallahi Ismaaciil baa horta.
Markaa kalama garan maysid ba imika inankan siduu leeyahay.
Naga waa ninkan yaa yidhi waa Cali Siciid, waa
Ma horta madaxweynuhu si fiican buu wax u wadaa, ma garata?
Cali Siciid, Cawaalo waa Cali Siciid daaya, Cawaale daaya, si fiican buu hadlayaa.
Horta madaxweynuhu si fiican buu wax u wadaa. Ciidamadii macawisleydii wuu qarameeyey, wadooyinkii baa dhismii baa socda, maasha Allah tabaarakallah. Mataqaanaa aan sidii tabliiqiinta u hadlay, si fiican buu wax u wadaa, ma garata? Laakiin de ninkan isha il baa laygu yidhi ninka waa caag. Qaar baan ka maqlay anu, laakiin ma hubo, kuma dambaabay, ma garata?
Abuurta Ilaahay naga daaya, abuurta Ilaahay naga
Ninkan
Cawaalow.
Waar hadduu doono waaba wada indhacaagle, indhacaaglahaas waa libaax, maasha Allah.
Eeg maya de farlasay. Eeg, madaxweynaha waxyaabaha shaambada ku ah, aduu aqoon-yahanad baa tahay siyaasiyada oo de mataqaanaa gabadha aqoon-yahanada profesorada tahay. Marka waxyaabaha madaxweynaha shaambada ku ah Ninkan waa in madaxtooyada laga saaro wey. Mudane madaxweyne, ninkan in adeerkaaya ee dadka amar siinaya madaxtooyada ka saar, waa ceeb wey. Haddii kale waxaa la odhanayaa dee ninkan meeshii go'dii buu moodaya, gurigii ilma Cabdilaahi Cigaal buu moodayey. Gurigii maa hadda meesha walaal indhacaaglow, meesha waa madaxtooyada qaranka Somaliland wey. In adeerkaa hadduu madaxtooyada fadhiyo macnaheedu ma aha inuu gurigii dee xaafadiinii fadhiyo, qolqolkii maaha dee. Gurigiinii orad aad, gurigiini miyaanu ma ree Berberaati miya? Berbere miyaan xaafadiini hadday ku taallo ama go'dii aad walaal. Halkan waa madaxtooyadii, maaha gurigii. Xaggaa telefoon soo wacdaad Faysal isaga wacaysa leedahay saa wahada, xaggaad Liibaan ugu hanjabaysa? War Liibaan aduu go'daad ka timi, miskiin iyo miskiin ku dhala. Liibaan waa nin gobdoon oo dhamal aadana weeye oo ceelka Hargeysa iskale oo 15 suldaanoo dhamal aadana ku aasan Hargeysa. Miskiin miskiin dhalay baa go'da weyn ka yiminayo. Misaad leedahay war had wallaahi bilaahi talaahi hadday Ciidagale faraha ka qaadaan inaanu habeen fadhiyan ciraniyo. In adeerkaa dadka ha ku dirin, miskiin miskiin dhalay baa tay. Annagii baa ka tanaasulay oo ka dhacnay oo islaahin haddii laba leeyay ninkaa iska daaya miskiinka sida wanaagsan wax u wada ee ummadda oo gashay ayaanu isnidhi. Haye, haddaan iminka ugu soo qaato tusaale, dee adiguna qabiili baa tahay, adeerkaana waa qabiili. Inaadeer 18 digreeto ayuu siiyey Garxaajis oo dhan, 18 digreeto. Waryaa, sagaal ka mid a Cabdullahi Ismaaciil buu siiyey. Haye, ciidagaloo dhan oo Habar Yoonis la siman.
Hay, madaxweynaha ku
Waryaa, ciidagaloo dhan halkanaan ku haya. Ii kaadi Cusmaanow, ii kaadi Cusmaanow, inaad sir baan qarxinaya. Halkanaan ku haya, wallahi way bulaat halkanaan soo saaraya haddaad bulaadiso.
Reerkaa kala gurin adu taanu ka hadal.
Wareedha Cali Siciidku way waasheenay, naga qabta dee, wallaahi bilaahi wayna kala dirayaan hadday
Warna kala baatay dayuusan iyo hooyadaada iyo reerkaba wasa. Galmud, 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 Galmud.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala. Jeega waa ku xigtaa.
War wallaahi waa maanta
Waa ku xigtaa.
Iidkaabay gaari Ha, iidkaabay gaari
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa.
Cawaalo, muudka lagaa
Ha
Masaxaddaan ku xidhaa, masaxaddaan idku xidhaa dee, masaxaddaan idku xidhaa, masaxaddaan idku xidhaa inaad masaxaddaan idku xidhaa, masaxaddaan idku xidhay.
gelaya Cawaalo, waad fiican tahay, kor bax, kor bax, waa saxe. Waani waa saacaddaa fiican, Cawaale daaya, Cawaalo ku soco, ku soco.
Eeg, masaxaddaan idku xidhay. Cawaala daaya inaadan cawaala ku soco inaad dhamayso, fiir baan ku xisina inaadan ku soco, ku soco cawaalo.
ha ha ha.
Saacad beela yaraan idhaahdo. Waar
May
Dee inaadan ku
maanta haddii
waa siinaya
xig, ku xig, ku xig inaadan waaye haddaa
Samatar baadna xasuuqay kowdhe, dee iminkana
waa ku siinaya walaal, waa ka baxaya, waa ka
soo dhigato
ma Xasan Labaad nooga dambaynaya inaade sidan
baxaya.
Eeg, eeg, ku xig inaadan
Cali Siciidku dee markaa may soo qaateen.
Cismaan oo dee inaadeer anagu inaadeer madaxweyne oo lagu dhaadhacayo inaadeer nalagu sawiri maayo inaadere ya madaxweynaha ka
Damay runtaa walaal isug, walaal isug, faar la isug walaal. Ninka kan ayaala waa kan ayaala waa iska miskiin, siyaasadda ma fahansanay. Ayaala walaal, miskiin baa tahay adeer.
waayo.
Haddaad nin Cabdulla Ismaaciil tahay inaad hadasho maaha. 18-ka digreeta in adeer uu Cabdiraxmaan Cirro Garxaaj isu magacaabay, sagaal ka mid inay Cabdulla Ismaaciil yihiin ma beenba?
Intaa ku siinaynaa
Ciidagal oo dhan shan digreetuu siiyey oo Habar Yoonis la siman oo Daawud Garxaajisa, miskiin miskiin ku dhala. Haye, isagoo jifadiisii ilaa Cabdulla Ismaaciil, xitaa Ismaaciil Carre way ka sii degeen.
muhiimad inaad la'aanta naga daaya keligaa maanaan.
Xataa Ismaaciil Carre maaha, waa Cabdulla Ismaaciil baan ku uri. Inaad xishootaabay ahayd dee. Markaa waxaad iga doonaysaa inaan anigu ku dhaho de madaxweyne waa inaad arkay waa qabiili, waana odhanaya waa qabiili inaadeer qabiili qabiili dhalay waa murmuray weeyi. Ma runtaa ku gubi halkanaa soo saaraya hadduu Cusmaani ballaadhiyo. Eeg, saasaanu weliba ku taageersanay, aanu ka tanaasulnay. Markaasaad doonaysaa inuu haddana in adeerkii la xamiya. Listen to me, listen to me, muudgal. Haddana in adeerkii la xamiya inuu madaxtooyada keeno, uu dadka amar siiyan xil haynin yuu xil haya yuyi siduu aniga in amar ii siin karaa ina yaroo mataqaanaa Muse Cabdullah miskiin miskiin laya. Haye, suu dadka u siin karaa marka? Soo nin weliba qabiil maaha. Meenaan ka iman Burciya Hargeysa inaan wadankii joogin? Now anigu Hargeysaan joogaa. Marka inaad waxyaabaha khaladka ninkan wuu khaldan yahay, waxyaabahaasoo dhan bay Garxaajis ka tanaasuleen iyagoo arkaya sagaal digreeto Cabdullahi Ismaaciil la siiyey baa laga dhaqaaqay, Ciidagala ka dhaqaaqay, Habar Yoonisti kale ka dhaqaaqday. Maanta inuu inaadeerkii laxmiyo madaxtooyada keenu dadka amar siiyo, Liibaan ka cawdo, Liibaana meeshan u soo gogo'ay oo 8 sano halkaa life ka qaylinayey oo G36 yaa sameeyey, G36 yaa sameeyey, Liibaan baa sameeyey. Habar Yoonis oo wada horgala oo ood weyne mataqaana Muuse Bixi codkeeda xambaarto, oo Xaaji Saalax anuu ka soo jeedo codkeeda xambaarto, oo Burco xambaarto, oo hawdkoo dhan xambaarto, oo meel walba nin horgalo loo diriyo mataqaana habar horgalada ayuu adeer isku keeno mideeyey, uu wax kaa dhigay. Kursigana Ciidagalaa ku saaray. Haye, Ciidagalaa ku saaray. Markaad lalahaa Hargeysa liqa Maxamuud maxayd maxaafadii maxayd Maxamuud Mooge, Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe algabiley liqa ba ba ba.
Haybe.
Markaad waxaa ku hadlaysay shalay may ahayn, 4 bilood ka hor may ahayn. Haye, Gabiley liqa meeday? 150,000 codoo Ciidagala ku siiyey mee? Ka hayaa soo saaray codka siiyey oo Habar Jecla sheer kugula gashay kutiri kaa noo soo saar. Haye, mucidan Hargeysa Isxaaq iyo Ciidagalaha baa degan. Isxaaq baa kuu miisay niyo oo Ciidagalaa kuu miisay. Miskiin miskiin dhalay baad abaal lamaad siin, shan digreetaad siisay sidii jifa Habar Yoonisa ka mid ah.
Inaad ceshootaan weeyaan. Ninkana wuu qaldan yahay, in adeerkiinu meesha keenano madaxweynuhu wuu ku qaldan yahay. Madaxweyne, arrintaa intaan dadku kugu kicin, weliba imka mucaaradadii may bilaaban, annagii baa kaa xidhnay, annagu waxyaaba badan og baa kaa xidhnay oo kaa dhacnay. Inaad adeerkaa inaad Gaamuush Cigaal noo keento, inaad Gaamuush Cabdilaahi Cigaal noo keento, maxay tahay markaa? Ma gurigii ilma Cigaal de hooyadiin joogtay baa meesha, mise waa madaxtooyadii qaranka? Soo kala caddeeya de. War waan salaamaya ni waxaan hiidkaabay gaadhay.
Soo naqa, soo naqa inaad
Fiiray, fiiray, ku soco, fiiray, ku soco, fiiray.
Waareedhe ma qaataa Cismaan in adeer?
Fiir meeday? Fiir meeday? Fiiray waa fiir baa le, fiir baan siinayaa. Fiiray kumee? Waar way suuxdee, cadhowtee.
Waliyow
Ma ka dabageeya, ma ka dabageeya Cismaan?
Waayahay, Queen Africa, Queen Africa, Queen Africa, ob Queen African
Waa laga
Waayo arag sii.
ilaa war waayo arag baa xataa jooga. Waayo arag iyo Queen Africa isku daysta, inaad isku daysta labadiinaas.
Haa, bal adu
Waayo arag baa igu matala meesha Cabdi Ismaaciil laga mudaharaadaya way siinaadeen haa.
Waaye waayo arag ku soco.
Waayo arag sida mangaab ayaa noo baatay. Ikra waa ogal lahayn. Ku soco waayo arag.
Haa, war in adeer waa idin salaamaya dhammaantiinba. Cismaan aad baan ku salaamayaa. Asxaabta kale waa salaamaya. Duniya horta waxaad moodaaba dee inay sheekadu iminka meel kale oo waxa weeye dee kaarar kale la xoqanayo oo haddii aaba xogmaayo. Waxaan maqlayaa isagoo ninkaa waxa weeye Cawaala le Liibaan baa G36 sameeyey. Inaadan hadduu Liibaan G36 sameeyey dee haba qaataba. Inagu G36 ama waxa weeye magacan Garxajis dhalashaan u naqaanay. Dabaad aaminsan tahay inuu waxa weeye dee inay raadoo kale uu sameeyey. Horta inaadan ha qaatoba dee waxa weeye xaafadooda hala taga isagu. Laakiin sheekada ha xumaynin. Laba nin baa isqabsaday. Waxa weeye reerahan aad ku xoqanaysa inaadeer iyo waxa weeye gabdoon dhabalkan iyo dadkan iyo reerahan afka isu gelinaysaana isma qabsanay. Dadkan waa dadka halkaa iska jooga. Reera isqabsaday dee annagu ma aragno. Ma reeraha reere ku duulay oo qabsaday? Laba nin baa isqabsaday. Waxa weeye dee Liibaana in adeer waxa weeye dee hadal tirabeela buu qorayaa. Raggan kalena hadal kama hayno. Ninkan wadda uu ku dhegan yahay dee hadal kama hayno. Dee innagoo kii hore la yaabanayn bu haddana mid kale iminka waxa weeye ku dhegay dee. Markaa niyow anigu horta waxaan ku odhanayaa in adeer war niyow xigaalnimadana ha fogeynina. Arrintana waxa weeye reera ha u rogina. Inaadeer haddii dikraatooyin la magacaabana dee reera may magacaabanine. Dee waxaa magacaabay waxa weeye dee madaxweynaha qarankaa magacaabay. Isaga u tago waxaad tidhahdaa maxaa dikraatooyinka ku magacowday? Reer hebel baa intaasoo dikraato la siiyey, heblaaye heblaaye intaa dikraato la siiyey.
Dee madaxweyne jifadiisuu siiyey 9 digreeteyn, waa qabiili weeyaan googoynayo.
Liibaan madaxtooyada
Ma qabiil baad markaa ku difaacaysa adigu? Waa qabiil qabiil dhalay weeye dee arade macaad baa cid ka saaran.
inaad balmuud, inaad balmuud, Cawaala balmuud.
Aniga horta may taqaanaa,
De maad lahayn Cawaale, waad dhamaystay Cawaale, maad lahayn. Ninkan fakr buu hadlayaa, adigu waad hadashay, waa lagu dhegaystay.
Cawaalow, fikirkiisa u daa,
aniga bay garanaysaa horta
Ixtiraam
u daa inaad
miskiino.
la sameeya.
Ma waxaad moodaysaa dadkan reer miyiga amaad moodaysaa ciidda casa masaydaad moodaysaa miyaa?
Cawaalow, Cawaalow, may maqlaysaa Cawaalow inaade?
Balmuud.
War iga xuji ka miya miskiin.
Cawaalow, may maqlaysaa?
Aflaadan ma fiicna dee, si fiican buu socotay. Cismaanna ixtiraam, inankana ixtiraam. Waad dhamaystay, anaa ku xiga walaal. Qof walba ha lagu ixtiraam ra'yigiisa walaal.
Cawaalow, waa damaysay, waa damaysay inaad Cawaalow. Aan dhegeysano badan, dulqaadkeeda taanu yeelano, dulqaadkeeda aanu yeelano.
Haa, waniyow waniyow haddaynu beesha Garxajisnahay horta Ciro waynuu soo wada halgannay. Hadday waxa weeye reero horgal ahaayeen iyo waxa weeye dee Garxajis oo dhan bay ahaayeen. Maxaad cid gaara ugu moosaysaa in adeer? Haddii horgal jirana ama kuraasi Kulmiye cidi ku fadhidina, inaadeer adaa ugu badnaay oo dhowr iyo toban sano fadhiyey Cabdiraxmaan Cire. Laakiin waa loo soo wada halgamay. Jife kasta oo Garxaajisa, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waa loo soo wada halgamay Cabdiraxmaan. Kursiga waxaynu ku ballansanay inaynu Cabdiraxmaan saarno. Haddaynu wasiirro iyo digreetooyin rabno, hadda adeer kuwii Kulmiye hoos joogay ma iska hoos fadhino? Maynaan rabin de. Macnaheedu waxay ahayd inaanu Cabdiraxmaan kursiga saarno. Hadduu reera 10 digreeto ku magacaabay iyo hadduu laba digreeto ku magacaabay iyo hadduusan waxba u magacaabinba, war Cabdiraxmaan waxaynu ku ballansanayn oo heshiis ku ahayn haddaynu waxa weye Garxajis weyne nahay inaynu Cabdiraxmaan kursiga saarno. Dad kalena saas inaan codka ugu weydiino, laakiin kumaynaan weydiisan yaa markaad kursiga fuusho reer hebel la 10 digreetaa siin, annagana hana qadin, reer kalena waxa weye shan digreetaa siin, qaarna halaa siinin. Maynaan kula ballamin. Laakiin waxaynu ku heshiisahay inaynu Cirro kursiga saarno. Cirro kursigu waa yimi. Hadduu Liibaan soo halgamay, macnaheedu maaha inaynu Cabdiraxmaan horta maanta waxa weye dee inuu waxa weye horta kolley dee raggii uu soo halgamay isagoo waa abaalcelinaya. Laakiin maalin Cabdiraxmaan maanta la xagxagto oo la canaanto oo waxa weeye dee inaadeer wax laga doono, anigu waxaan aaminsanay maynaan gaadhin. Laakiin maalintuu arrimahan iska xalliyo ee dhibaatooyinkan hadda haysto, waxa weeye dee ninkaa dhagaa waraa dhaga libaax loo dhibay, maalinta waxa weeye inaadeer ay gaadho dee inaadeer haa aynu xagxagno. Laakiin 4 bilood buu joogaa.
Inaynu dee innagu iyadoo cid walba dacal ka laalaado, inaguna aynu dacalka qabsano oo maanta aad tidhaaho Cabdullahi Ismaaciil baa sidana, Ismaaciil Carraa sidana, haddaanu Cali Siciidna waa nala qadiyey. War haddii lagu qadiyeyna inaad irin adeerkaa baa fadhiya.
Waa nin anagu midgaa xil kama doona soo gaaban midgaa midgaan dhalay baa tirada.
Haddii wax inaad
Maxaa lanaga qadaya? Anu Musa Cabdallah xil ayaanu xil ka doonaa.
war inaad
Ma taqaanaa idaa dhaqdo maxaysataa? May taqaanaa aniga waryaa?
luuq baa tahay, caydu kuma, war caydu kuma fiicna, luuq
War waxaan anu
Cayda inaga daa.
baa tahay.
xil kama rabo, waan ka dhacay baan kuuri. Sax, waan iska daayay anu xilba kama rabo, waa midgaan midgaan dhalay.
Waa dhamaatay. Waayo aragana ku xiga Cabdilhay Cawaal, waad hadashay inaad yara hadal ixtiraam Cabdalle inaad
Ma midgaan baan xil ka doonaa anu? Marka inaad igu xuji waxaan niyo.
War adeer, shalayna horgal horgallee baad ahayd ee annaga reer hanoo fuuline. Shalayna horgal baad ahayd, maantana horgal kuu baa tahay. Anooga sheeka annaga sheeka lulaaye.
Waa kaa dhamaatay Cawaale inaad saa ugu timaay sheekada horta meel fiican bay noo maraysay.
Idib anigu igu leeyahay horgal wey.
Baa inaad noo soo khatimay, waa laga horreeya, waa idinka horreeya laba kimaan tuuraya Cismaano.
Cabdiraxmaan walaal ii daa inaad Nabi Musa Ismaaciil aad inaad ka dhac sheekada. Cabdullahi Ismaaciil aad uma tiidi.
Soo dhiga dee muudgala, maxaa khaldan imika?
Midgaan kana xun baan karbaashiya.
Inaad ahaa maxaynu kala nahay hawsha Cabdalle Cawaale waa dageera duuduub inaad
Soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga inaad soo dhiga, ha soo dhiga inaad
Waanu kala anigu nabi Cali Siciid baanay, maxaa anu Macarre Siciid baanay.
Cawaale
Hooyadiin iyo hooyadii boos
inaad haddaa
Waar heedha muudgala soo dhigaba inaad tuurta ku qaado labadaba wasoo
galamuudniyo. Galamuudniyo. Mana iskaga raaciyo doon sana.
wareere
Ismaaciil Carro muud gala waaye.
Cali Siciid wasoo muudgal.
ducayaalkii inaad war ducayaalkii yaa ka xanaajiyey maanta inaad
War Isxaaq inaad Isxaaq ninkaa Isxaaq baa meegaysiinay.
war ducayaalkii yaa ka xanaajiyey ducayaalka waxaan leenahay madaxdii reerkaa
Waar heedha bal muudgal dee.
Ha, Axmed oo dhibay Ismaaciil Carro way isu hiilinayaano hiidkaa wada gaadhay.
tihiin inaad isdejiye.
Aan dhigaa muudgal, maxaa uu dhigaa muudgal?
Bay waa kuu dhibayaa, soo dhigo, soo dhiga inaad war soo dhigayna waayo arago inaad soo dhigo, soo koob.
Daan dhige, aan dhiga muudgal. 2 saacood ba hadlaysay leel quraan noo akhri mayside.
Deenaar waxba kama hadlaysid.
Aan jeer hata jeer
Waay.
Eeg bal waaya soo gaabi waay.
maxay aniga hooyadaas siilkada ka hadlina muudgal. Maxaa mudgalta maxay niyow? Adeer, haddaad reer u ciil qabtana dee mayga fadhiiso, jiid kurtiyo kurti ku dhalay. Waxaan ku idhi midixda lagu salaama, haddii kalena dee oradoo Ilaahay laangaab kaa dhigay eersoo xataa. Ilaahu maxaad laangaab iga dhigtay? Annagu ma annagaa laangaab kaa dhignay? War adeer, annagaa difaacayna haddaad soo raacaysi, haddii kaleba oradoo soo iminka wax wey bal gantaala ku soo rigo kaas. Maxaa kurtin baa tan laguu siiya adoon socodka? Shalayna horgal horgaldhay waxaan ku dhexiniya salaaxaad ahayd oo qayrkaa waxa weeye xiniya salaaxay, maantana horgalnimada ayaad xoqanaysaa. Nadal nadal dhay baa taniyo war waan dhigay waxaan anigu.
Okay, muudgal muudgal muudgal. Okay, Axmed oo soo ma sii daayo. Muudka ka soo bixin hadda.
Labadiina ma googoostaba.
Okay.
Mayga meesha markaasuu idinka isku celiyay cawdhan miya reerka
Muudgal niyo. Waar muudgala. Eeg, horta niyo mid baan idiin sheegaya.
Waar mudgal mayne wareedha
De waxaan muud iga gelinaya waxaan de midgaan muud iga gelaya. Wargala yibro yibro dhan muud.
waxaan waa qalad waa ceeb wey.
Warya mid baan kuu sheegaya kan waa arag ustow.
U daaya ninka ha hadle, u daaya, u daaya, haye.
Eeg eeg.
Ku soco.
Ah, war waa salaam eelka casamo jeedo soo. Ya, hore waxa waa ka dhacaya niyo dadkii.
Ku soco, ku soco.
Niyo Ismaaciil Carrana dad wanaagsan baa ku jira.
Inaadan jooji, ilaah baan kugu dhaashay, naga daay.
May maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa Cawaalow?
Inaan wallahi ma maagayaba ma maagayo, waa iska hadlaya, iska sheekay kan
Waar waa yaro maqnaa, waa yaro maqnaa in adeer Cawaalow, saaxiib baynu nahay.
Inaan ma maagayo ma wallahi iga tahay
Laandheere, horta dhegeyso, horta laandheeray dhegeyso, horta laandheeray dhegeyso, horta laandheeray dhegeyso.
Cismaan baaye, Cismaan iyo Cawaale baaye, Cismaan la socda adigu wada waaya.
Adaan laandheere ku siinayaa, soo imaqli maysid.
ha
Ragga qaada dhegeysta ka hadashaa.
Abalmuud abaso wax yar, abaso inaan wax yar oo ku siinayaa. Suldaan, soo dhawow.
Inaadan anu reer ma maago ninka la idhaa Cismaanow.
Inaan mid baan kuu sheegaya Cawaalow, Cawaalow, in adeer anugu in badan baan ku garanayaa. Inta halkaa joogto in adeer mujaahid kaa weyna Ilka Case ya waxa weeye dee si layfa iyo social mediaba waxa weeye Garxajis in adeer boodday dhegaysa hadalka kuusoo koobe.
Inaan reer reerku waa tulki ma maagayo hadal.
Waar intaad u halgantay Garxajis, intaad magacan difaacday, in inta halkaa fadhida Ilka Case mooye, wallaahi nin kaa badsada garan maayo. Run baan kuu sheegay in adeer, ma garatay? Yaa mid baan kuu sheegaya, anigu halkaygan qolkaygan ma sii deynayo may Garxajisa, ma sii deynayo totally, walaa mayg reer kale. Waa siyaasad, siyaasadda ku soo noqda. Inaadan si gunnimale ha u wada hadlina, inaadan ku soo noqda baasha.
Inaadan anu siyaasaddu ma ka hadlayo wallahi nag ma anu ma maagaa inaadan ma maagayo wallahi.
Haddaad dee dowladdaada mucaaradayso, haddaad dowladdaada mucaaradaysa, inaad dhegayso horta, haddaad dowladdaada mucaaradayso taa aad dhistay shalay toodad u halgamaysay, inaadan cid ka xigtaa ma jirto mucaarad, laakiin caayda gunnimada inaga daa. Inaadan ku soco halkaa, halkaa ka wada.
Aad iyo horta niyo waan salaamaya. War adna Cismaan waad mafahansantahay ninkaa Isxaaq. Anu inaan reer dee tola iyo inaan meeg u qaatiyo waxaas oo dhaqankayga maaha, laakiin siyaasaddu ma si dhiib leh uga hadlaa. Dadkan waxaa gubta ay leeyihiin naga dhac ee ma taqaannaa xitaa luqyada ay soo gelayaan waa siyaasadaasun. Anu ma reeraan maagay baa la helaya haddii la caayaha dee qofku qabiil ay caay marka kan aniga qabiil buu caay wuxuu igu dhi kurtin baa tahay oo dee laangaa baa tahay. Waa ciidagalay shalay kulahayn waa kurtin baa tin markay kursigii fuuleen. Mid waad aragteen fool xun oo fuq weyn oo jareer u eego life soo wuxuu soo duubay clip. Waa Cabdulla Ismaaciil baa lagu yidhi ma badhul baa ma gumbuur baa maa garanaya ka dee clipka meelaha wareegaya ee dee qolalka laga shidayey. Waa kii hadda kurtin baa tihin kurtin dhalay markay kursigii fuuleen. Okay, dadku hadday kurtimayiin aad libaax tahay inaadan laandheeraa tahay soo maaha.
Dee maasha Allah caleyk, laakiin laandheeranimadaad maxaad wax ugu qabsan weyday shalay? Aniga in adeerkay laxmiya oo Cawil Faarax Dalmara ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka jabhadda Gacan Libaax. Hay, guddoomiyuhu ahaa oo fureen ninka Shaambuura oo ciidagalaabu ahaa. Ninka saadka siinayna Siciid Xaaji Axmed Qulumbe buu ahaa, oo maalin walba gaari qaadaan geenaynay, aan rasaasta geenaynay, aanu soo gadaynay, aanu Yaman inta rasaasta kasoo galnay ka soo gadnay, oo ciidamada dharcadda iyo mataqaana militarigu ugu daateen sabadda ilmo Qulumbe aan anagu difaacnay, oo la soo xuri kari waaye, Burco laga soo dhex qaban kari waaye. Xaggaad joogtay markaa? Markaa ina Gaamuush maad ahayn? Cabdullahi Ismaaciil maad ahayn? Cabdullahi Ismaaciil baad ahaydoo in adeerka ina Gaamuush, in adeerkii Ruma ina yaro Khadar Laangara la yidhaaba labada xiniyood laad intuu kaga dhuftay in adeer ayaa la dhufaanay midgaan iyo midgaan ku dhalay umanaad aadarin maante Khadar Laangare.
Inaadeer, sheekada sawtii dhamaatay, naga daa.
Khadar Laangare Hargeysu dhex lugeynaya. Cabdullahi Ismaaciil iyo Ismaaciil Carraa tahay, dhaqankoodu waa taa. War iska daa caarkaagii, caarkaagii iska daag, nin la dhufaanay caarkaagii midgaanyow ayaa inaadeer jeelasha Gabiley lagu xareeyo timaa laga xiraniyo nacala waalidka hooyada ku yaal.
Waar Axmed oo qolka waa la duubanayaa, nimanka naga kala naga aamusiy.
Maya, anaa
Markaasaa dadka leedahay kurtin baa tahay, sidan
Inaadeer, naga
adaa qaldan.
baa tahay.
daa, kurtimaynu nahnay, naga daa, ilaah baa naga
Hay,
Cawaalo, dee inaad kurtimana wada nahay, Cawaale, dee
dhiga
intaasaa kaga baxaya.
inaadeer
Markaa inaad waxa waa iska midgaan maanta.
naga daa, ilaah baan kugu dhaartay,
Eeg, anigu waan ku soo noqonaya inaad waan ka daynaya, wallahi waan ka daynaya.
inaadeer haya dabay ha joojin.
Waxaan ka hadlaya siyaasadii baan ku soo noqonaya.
naga daa.
Cawaale, maad lahayn inaadeer, anigaa lahaa, waad og tahay.
Cabdiraxmaan ii kaadi, Cabdiraxmaan oo inaad ii kaadi deena.
Cawaalow, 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 soo noqo inaad, soo noqo inaad, soo noqo inaad ku bacday, soo noqo siyaasadda soo noqo.
Ma siyaasaddii baan ka hadlaya. Eeg, inaan arrintan ka hadlaya haddaba waxay ahayd ma de eeg, dadkii buu caayo, isagaa nacayay. Marka waa inta waa jawaabtiisa. Quulu qawlan sadiida, ma garat? Waa qofka intuu ku yidhaa waa inaad tidhahdo wey. Ya, waa xaq. Isagaa deen dadkii maagay shalay buu in adeerkii Rumi soo duubay in Cabdullahi Ismaaciil halkaa ka cayay reeraa. Xaal kamay bixin, hal qofoo soo fadhiistay ma jiro oo yidhi waa ninkaas naguma matelo, hal qol kamay soo furan. Eeg, marka waxaan inaad way ku wada socdaan, dad kalena waa isnaqanaa mogta. Marka isagana waa kan dee imika Ciru doonaya inuu difaaco oo ka Cirra doonaysa inaad difaacdo. Cirra inaad waa in adeerka, waa nin Cabdullahi Ismaaciil. 9 digreeto ayuu Cabdullahi Ismaaciil siiyey. Yonis Ismaaciil muusin, Muuse Ismaaciil muusin, iska daaya Ismaaciil Carri kale, iska daa mataqaanaa Garxaaji iyo Habar Yoonisi, Ismaaciil Carri kale muusinin 9 digreeto. War sidee buu u qaataa isagoo madaxweynaha bara saabkii ay digreet bara saabkii digreetada kusoo baxay iyo wasiirkii labadaasi Habar Yoonis heshay? Habar Yoonis oo dhan wasiirka deegaanka iyo waxaa siiyey wasiirka, labadiiba jifadiisii buu siiyey. Wasiir Isxaaqna wuxuu ugu abaalguday wasiirka deegaanka iyo kaymaa. Ay. 9 digreeto hadduu caqli leeyahay oo aanu qabiil ahayn naadir si cadaaladu ayuu dadka wax ugu qaybin lahaa, Habar Yoonis iyo Garxaajis ugu qaybin lahaa. Marka taa markaanu ka hadalno macnaheedu maaha inaanu caayno, runtaanu sheegaynaa. Runtuna yaana idin gubin walaalayaal. Waa qabiili, qabyaalad buu ku bixiyey 9 digreeto iyo isagoo madaxweynaha 10kaasay haystaan, ila isagaa ku matelo jifadiisii ay tahay. Iminka Muuse Biixi Cabdi anu maxaan kaga soo horjeeday? Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin Xuseen Abokora, waa Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor iyo
Cawaalow, Cawaalow, su-aal baan ku weydiinaya inaad, Cawaalow, su-aal baan ku weydiinaya inaad, Cawaalow, may hadalkaaga wado, may hadalkaaga wado, waan qodobkaaga aad baan u fahansanaya inaad eeg waxa weeye war shalay tole Musabix, shalay tole eeg, haa, waan ka fahmay inaad siyaasad baan kugu ogaa, qabiil dee kugumaan oga inaad hoos u noqoto tolkaana nin dulqaad badan buu hayo.
iyo qolyaha xagla. Eeg, ina arrintaan idhaa horta su'aashii kaadi horta inaan kaadi. Haye, halkan ka hadlay waad fahanteen, siyaasaddan anu ka hadla, siyaasaddaasay diidaya moogta. Haddaan anu qabiil ma macayda, isagaa nacay soma soo dadka cayay.
Eeg, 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 nin dulqaad
Aad badan baan ku ogaayay oo ka fogaadaa maygaa tilnimada marka.
War shalay tole Musabixi mar kursi ku fadhiistay reer buu badiyey, reer buu badiyey, weliba Garxajis buu badiyey, maaliyadda siiyo intaasoo
Xilbu siiyey. Waxa weeye.
Sax, waa bointiga anu soo socdayba. Cismaanow eeg, Cismaanow inaad waan ku fahmay, waan ku fahmay.
sheegaya daawo horta, daawade eeg, war meeshan inaad ardayna wada deegi mayso.
Haye,
Waxa weeye bal horta inaynu samir yara yeelano, bal horta inteena kale ee aan waxba la siin ama beelaha kale ee Somaliland waxba helin inay dee yara sugaan sanadka laba sano kadib, sanad kadib. Laakiin waxay dee haddii la idhaha marka koowaad ee madaxweynuhu magacaabo annagana muxuu noo dee inama wada deeqaysa inaad. Marka waxa weeye inaad bal samir baa loo yara baahan yahay. Waad ogti dowladuhu inay cid u yara badiyaan markay kursiga ku fadhiistaan, marka siyaasad bay ka raadiyaan, waxbay ku dejiyaan.
sax,
Marka waxa weeye bal innaga laftigeenna dee innagii baaban dulqaad lahayn. Haddiiba bal ka waran, Ilaahay baan kugu dharshay, maxaynu sidee noqonnaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib? Iminkaynu waalanaynaaba, iminkaynu san u hadlaynaa.
Waa inaad waan kaaga jawaabaya Cismaan, waan ku fahmay sax.
Qabiyaal weeyo si qaawan aynu la hadlaynaa. War maanta raggii ku madaxweynaha ula hadli lahaa si qaawan ma nihin.
Waa xaaj odaygaa Xaaji Beeldaajada soo qaba ninkaan soo.
Maanta intaad si qaawan usoo fadhiisataan baad leedihin, ayaad leedihin madaxweynuhu waa qabiili. Waa khaladina afkaayna inagu maanta ku hadalna ma ahayn afka mucaaradku inuu ku hadlaa.
Horta inaad waa su'aal fiican weeye Cismaan.
Markaa dulqaad badan baan, siyaasi baan kugu ogaa, dulqaad baan kugu ogaa, waxaan kugu ogaa halgamaa, ma fahantay? Nin aan ka tegin xagga sare helaan waa see, maxaa dhacay dee awaalow siyaas
Haye inaad, haye inaad ma soo qaba Xaaji Beeldaajana ii kaadi boonow boon xirsiyo ii kaadi inaad eg inaad eg waxaan
ku soconaa.
Hal erey baan ku odhanaya, waxaan ku odhanaya waar Garxajisoo mucaaridnimada jaamka hala nooga daayo. Baasha Subeer walbaa xaq u leh, ha naga mashquulina mucaaridnimada, muxaafidnimada ku socota.
Ha war Subeer walba taagna bali kaadi horta annagaa gar naqsanayna inaad ha ha wareedhe soo qaba xaaji halayana soo qaba wareedhe.
Wallahi adkaatay, wallahi adkaatay.
Horta ninka la dhaha Cismaan inaad waxaan kusoo noqonayaa sheekada Kulmiye iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi inaad markuu madaxweyne noqday sidan oo kale uu cusbaa, dee waxa ugu badan Sacad Muuse waa Jibriil Abubakar iyo isagu nin Xuseen Abubakar buu ahaa, Siciid Ismaaciil soo ma? War weligii nimanka la yidhaha Xuseen Abubakar xil muu siin dee, ma been baa inaadan? Xuseen Abubakar dee waa Cabdalle Ismaaciil oo kale, weligii miyuu digreeto ku magacaaba? Madaxtooyada wuxuu ka dhigtay mid cabana waxaasa oo Sacad Muuse yaryara. Xuseen Abubakar muu siinin. Nuux Ismaaciil oo dhan baa mucaarad ahaayeen, waxba siinin oo Xuseen Abubakara. Isagu Siciid Ismaaciil buu ahaa. Siciid Ismaaciil hadalkooda badaa inaadan markaa tan ka hadlay waxa weeye aan ku leeyahay waa qabiili oo weliba waanu ka dhacnay, annagu waanu ka dhacnay. Eg 9 digreeto ayuu Cabdalla Ismaaciil oo Xuseen Abubakar oo kale aa siiyey, isaguna waa madaxweyne, waa 10, isagaa kursiga ku matelayey sax. Anu taan ka hadlaya waa taa weye, tay ka gubanayaanna way ogyihiin, xaqiiqaday ogyihiin, waa taas. Waxay ku leeyihiin hana siiya, ha naga hadlin. Anna waxaan leeyahay war muxuu dadka kale u siin waayey oo Garxaajiska kale u siin waayey oo Ciidagale u siin waayey? Ciidagale 5 digreetuu siiyey. Ciidagale majifa Garxaajis ka mid aba? Isxaaq wuxuu siiyey ka shaqaalaha ma laba saddex digreetuu siiyey. Hay dadka qaar waxba muu siinba. Marka anigu macnaheedu maaha anigu eeg, anigu mid baan ka hadlayaa tanaad leedihin wasiir.
Reerkiisana 9 buu siiyey.
War anigu wasiir ilaa dowladdii Cigaal baan ahaa, dowladdii Riyaale wasiirka madaxtooyadan ahaa. Hay Maxamed Nuux baa ahaa darawalka Daahir Riyaale ka aniga in adeerka ruma buu ahaa. Hay madaxtooyada maalin walba geli jiray, anigu waan dowladdii Udub baan u shaqayn jiray. Eeg tii ka dambaysay dee wasiirka deegaanka islaam baaba ahaydba, aan cidba matelaynba oo islaanta Siilaanyo ay saaxiib ahaayeen oo siduu Siilaanyo oo keenay iskaga fadhiday oo Muusena u daayey. Marka anigu wasiir Muuse Biixi iska wasiirka iska daayo 6 digreetaan anigu Cali Siciide ku lahaa, 6 digreeto ayaan ku lahaa, agaasimayaal wax kasta safaaradaan haystay, haye kornaylaan ahaa. Eeg 6 digreeto anigoo haysta ayaan intaan Muuse qabiil ku diiday markaad oyday inaad eraad baroorateen baan idinka idin siinay codkii aan dhowr waxaan iska daaya bal siiya waa kuwana ooyiye u liibaan halkaa nagaga qayliyey.
Xadiis baa socda, hala dhegeysto, hala dhegeysto xadiis, xadiis baa
Eeg ilaa annagu kumaan aanu dhaline, annagu miyaanu ku dhallay? Markaan kursiga ku saarnay miyaanu ku dhallay? Codka ma lacag baad nagu lahay? Tol baynu naad leedahay tolka annagu ma mag baynu wada bixinaa? Miyaynu isnaqaanaa? Ma isku magaalaynu degnaa? Ma hooyadaa baanu wasnay? Maxaa naga kaa galay annaga?
Day naga daaya soo koban inaan hadalno.
Maxaa laa waalidka hooyadaa ku yaalla? Ma hooyadaa baanu wasayna markaad codkayga qaadanaysay? Marka
Awala xaqka deji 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 daawo baash.
yoo midga midga dhalay baa tiri inaad muud gashaan weynaa waa islaamay.
Soo noqoda inaadeer naga daa.
Baash deji waxa ay waxa weeye deji baash adeer nabiga ku salli.
Waa sax,
Waxa weeye
Laba eray baan odhanaya
war waa saxe hadalkan hal
Dadka dowladda ka xigsanayaana daha joojiya walaalo.
Cawaalow, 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 maqal saaxib, rag saaxiibaabay nahay.
hadalka ma hadla Cusmaanow.
Dhalinyaro muud gala, dhalinyaro muud gala hadlaya dee.
Inaad horta mid weeye, horta inaad mid
Hablo muud gala.
Waraadha waanu degaynaa anaga hadlayna bal laga aamusa dadkan imika soo kora maxay ahaayeen?
war horta muud kala gala. Hani baynu siinaynaa, hani baynu siinaynaa, bal waaye hani inaad waa ku siinaya
War ma qaadanaa Cismaan hadalka in adeer.
Inaadeer ma qaadanaysid adaa sheekadaba kuleeliyey naga daa waayo aragow naga daa inaadeer.
inaad hal daqiiqa hani baan siinayaa. Haniyey, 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 inaad dhegeyso horta. War anigu hal kelmad baan leeyahay intaan hani aanan siin. Waxaan leeyahay war dowladda dadka ha ka xisanina. Somaliland waxaanu dad dimuqraadi baynu nahay, dad dimuqraadi waxaanu nahay. Yani waxa weeye in waxa weeye xisbiyadan qaranka cid waliba way ku jirtaa. Kulmiye inaad Garxajis weli waa joogaa, soomaad garan, Kaah waa ku jiraa. Haddadaa in maadareyaal waxa weeye war dowladdan dadka laga xigsanaya hala joojiyo. Nin Garxajis oo mucaaradaya haddaa aragtaan inaad ka difaacdaan dowladda waa ku khaldantihin. Ilaah umuu sheego digrootooyinka ay magacowdo saaka baan ku soomaad garan inaad waxa waa khalad weeye, soomaad garan, waana ceeb weeye. Qaran baynu nahay.
Cismaan imika annagu ma xukuumaddan difaacnay mise ninkan nacaayaan la hadalnay?
Waxa weeye inaad ninkaasi Ha inaad ninkaasi digreetooyin xukuumaddu dhaliilay, laakiin
Ninkan ma reer buu caayay inaadeer mise xukuumaddu difaacay dhaliilaya?
adiga inaad cayda bilaabay, adiga cayda bilaabo yidhi kurtin baa tahay inaad ilaahay baa nale ninkaada cayda inaad kurtin baa tahay baad ka bilowday.
Xukuumadda waa inaga dhaxaysaa. Oo markii hore isagu markaa inaadan maxadiis bu inaadan maquraan bu akhriyay Cismaanow.
Dee reer buu badiyey buuri, wuu caddeey, waa mucaaradnimada ka mid tahay. Reer buu badiyey buu yidhi, dee caddayntiina waan keenayaa buuri, ibalaari bii buuri, digreetooyinkii u dambeeyey madaxweynuhu magacaabay buu yidhi.
Waayo inaadeer
Ii dhegayso horta inaad dee mar baa wanaagsan, war ciddaasuu badiyey buu yidhi, taas ma been baa? Cidda maanta xilalka haysa haddaynu tirno reer bay noqonayaan.
Maya, inaadeer
Waar horta dhegayso, hadda maanta cidda xilalka haysa ee dowladda ku jirta reer bay u badanayaan inaad reer bay u badanayaan, waynu ognahay,
Runtaa sheegin moogti, runtaa sheegin bu anigu reer baa caayinba Cismaan, Ilaahay buu ku dhaartay reer baa
inaadeer haddaba yaro muud gal inaadeer
soo mad garan?
runtaa sheegay de
hadda.
Marka inaad ardaa wixii ceeb wixii jira inaad ceeb maaha.
waa xaajiskii xaaji hallayara si.
Horta isugu yar awaalow, war wixii jira in la sheega ceeb maaha, laakiin xukuumaddan aad difaacan aad la soo taagantihiin qabiilkaa joojiyadii kama xigtaan ummadda.
Waayo soo hordhigin markaa tuso bal.
Xukuumaddan Garxajis waa mucaaradi karaa inaad soo maad garan waay siday Habara wali noola joogaan oo shalay noola joogeen iyagoo isagoo Muuse u sharaxay ayaynu inaguna reer ballaadhan u nahay.
War dee inaadeer hadalka na sii dee inaadeer, in badan baan saarayne suldaan, hadalka keen.
Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, hani baan siinaya, haniya ku soco, haniya ku soco, hada haniya.
Anaa kaas horey u kaadin inaadeer.
Anaa muud galde waxaa nidaam waxaan
Warkaanaa soo bal sugartay raggan degdeg.
War hani baa ee muud gala inaad hani baa lee
Hani uxsii Ismail, hani uxsii.
ku soco haniya.
Hani uxsii.
Haye, sug, waa lagu siinaya walaa, adigana waad igu xogdaa.
Soco hani.
Horte walaalo, annaga markaanu ciidagalanahnay Cabdi Ciise hadday soo bixi lahaayeen iyagaa xilka badsan lahaa. Habar Awal markii Sacad Muuse markay reer Samatar soo baxeen jufada hoosaa badsatay. Waana wax ma aqaano waxay tahay mooye, waa Afrika oo dhan qaynuun ku dhisan weeyaan. Xataa Afrikaanka shishe markaad eegtid reerka markaa jufadaasunbaa adigu u yar badata, sababtana ma naqaano, big deal maaha. Laakiin marka dowladda wax la sheegayo oo wax laga hadlayo uu qofku wax sheego maaha inaad soo boodid. Kana waa in adeerka, ka xilka la siina waa in adeerka, waa walaalka. Sababaad ugu waa jufo iyo waa kan iyo waa keer kale aad u tiraahdid ninkan maaha Habar Awal iyo ummadii kale dee laga difaacaya Cabdiraxmaan xisbiyadii mucaaradka maaha, waa raggii dhisay weeyaan oo u dhintay u godgalay weeyaan. Marka in la kala xishoodaana way wanaagsan tahay, ma garateen? Rag tolo wada dhashayna waa tihiin, hadalkuna meeshana waa miidiya, ma garateen? Maanta dayada xilkii la saaray hadduu qofku qofka wax sheego ceeb maaha, wuu sheegi karaa. In maxay ahaydey lasfarfadhana ceeb maaha. Waynagii reerkii Sacad Muuse kursiga ku fadhiyay hooseba farfari jirnay, wax weyn maaha. Laakiin inaad adeerka adigoo meesha jooga in adeerka anigii maba dhibtaba walaahay, maxaaba isku mid baan nahnaybe. Maanta wuu yar kacsan yahay, wuu hadlaya, wuu iska dhamaarsa, birina qoriguu qaadanaya, waa ninkaan ogolay nin kale inuu u dhaafo. Marka meel fog ka fikireen maadeeraya. Calaaya kulli xaal sheekadaasna halkaa inay
Okay, suldaamada wallahi waa runteedu. Suldaamada aad baan kuu salaamnay.
macnaha isjiijiidanna waana ka baxay.
Suldaamada aad baan u salaamnay. Gabadhaas waa gabadh caqli badan. Horta mid baan idiin sheegaya.
bal muud galan niyow dee.
Anaa kaas horey u kaadin arday yaro muud galtay waayo arago.
Waa naga soo horreeya muud galan inaadeer.
War anaga kaas horey u kaadin aar.
Qaadanaa hadalka muud. Waa muud galde, maxaad ku hadashaa marka naga soo horreysay?
Anaga hadalka le u kaadi de. War anaga hadlayna u kaadi, meesha baqarti uma saarnina, hadal baan u soo korray.
Waa niyo waanu kaa soo horreynay muud gal. Waanu kaa soo horreynay muud gal niyow.
War nin anaga kaas horeyna muud galte. War ninka meesha lahaa muud galte.
Waxaan kama naga habsiisan.
Waayo arag, waayo arag, waayo
Wareedhe, wareedhe, wareedhe,
Xaaji baa la xaaji sii hadalka.
arag ku dhacay iska
wareedhe,
Dee
Waanu kaa
aamu, ninkaasa kaa
muud
soo horreynay muud
horreeye.
galte qofna.
gal anoro.
waayaragow, waayaragow,
Ninkaasi ha hadlay, iska daa, annaga
Muud galde.
inaad Cawaale
hadlayna, ma
Muud galaya cidna
waxbaa u jawaab inaad Cawaale
hadlaane, daa iska aamu, sidaas sharaf ku
Muud yar
waayaragow,
qaata, iska qaado.
laba kelmadood baa anu cidna u jawaab.
Hadduu ii jawaabo toos baan ugu ruqaasanaya, ima qaban kartid Cusmaan.
waay inaad billah caleyk, inaad anigu waxa weeye inaad meg ma ogoli qolkayga meg ma sii daayo.
Kabaana dulmari.
Cismaanow, de hadalka anaa lahaa maysiisiniyo.
Garxaysna waaba Garxaysna weligay kamaan digin, Garxaysna weligay kamaan digin, way wada baloogaya Garxays
Laba kelmadood baa odhanaya inaadeer Cismaanow.
Ma waxa bal yar aamus, hadal xash leynaya, hadalka na siinaa.
bloog baan saaraya hortayda qolkayga ma sii daayo.
Waxa la dhahaa ma jiraniyo.
Inaad Xaaji Hallayow, adiga horta yaa tahay Xaaji Hallayow?
Laba
Lahjadaadu waa tii reer Xamarkee
waar waa nin Warsangeli annagan.
Hooyadaa Warsangeli wasanin Muuse
dee haddaa maxaanu dhex dhigay?
Muuse Ismaaciil Cabdixaamid niyo.
Ismaaciil aan u kaadin.
Wallah, wallah,
Qofka nacabtiin baa Warsangeli noqdo, Dhulbaanto noqdo miya?
Waan Cismaano, Cismaano, way maqlaysaa Cismaano?
waayo balmuud gal inaad waa ku siinaya anaa dee ku
Xumadaada niyo.
Waan Cawaalaha dalbaday ninkaa Beeldaajo, waa nin Muse Ismaaciil oo Cabdixaamud, anaa garanaya, waa nin adeerkaya, sii daaya.
gartay, lahjadiisaan garan waayo moogta, lahjadiisaan garan waayo, waay garan waayo. Beeldaaje Suldaan soo dhawow, waa ku siinayaa ninkaa ku xigin
Waayo arag, runtii
Maanta Muuse Ismaaciil
Laba kelmadood baa odhanaya
Cawaala
Xitaa waxay
muud
yidhi wax kale oran
Warsangeli bay ku sheegayaan
gal, laba muud
maayo, iska dulqaata dee.
moogti.
Waay inaad arkaysaa waayo
Laba kelmadood baa odhanaya muud gal waaye wax doona ha noqdo inaadeer hadduu doono walaalka ha noqdo.
Cawaala u garnaqaya raggii Cawaala waa iga qiilinayay inaad irdaa ilka casun bay garanaya wax halkaa saarane,
waay waay
Waa nin horta
sii daa ragga inaad
waay inaad arkaysaa
waa bal horta muud gal. Waa nin horta Cismaanow
mujaahidkii nin weynaa baa fadhiya ilka
Muud
inaadeer horta
cas, markaasaa inaad jiirjiiraysan.
geli dee inaadeer, muud gal adigu saa u hadashaa niyow.
Wallahi ilka casaa iskale mayga, wallahi ilka casaa iskale bilaahi talaa.
dee waxaan bal muud saarin inaadeer.
U soco, u soco waay.
Ama idinkaa laba er baa odhanayaa.
Horta laba kelmadood baa odhanaya haba lahaadee ha lahaadee inaadeer muud saar bal.
Ma odhanaysid dee anaa kaa soo horreeye, muud yar gal, 10 jeer ku soo noqone. Hadduu meesha dood baa lagu haysaa, adeerkaa baad difaacaysa labada kala saar.
Malee lagama soo horreyn, waa kaa soo horreyn muud gal. Soodii soo kuleeyey. Xaaji Cali wadiga soo kuleeyey muud gal.
Inuu kaadi niyow meesha.
Xaajaalayow, xaajaalayow, waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, waa kugu xigsiinaya inaad waa kugu
Miyaad ka soo horreysay?
waayo waayo arag baa halkaa lagu
xigsiinaya.
Soo soo kuleeyey.
haysiiyey, kelmad buu yidhi wax qalada mu war annaga difaacayne inaad irdaa nimanka walow ninkaa Beeldaajo Cismaan oo sii waniyo inaad irtay gobta u hadlaa.
Waay Way.
Mee laba kelmadood baan odhanaya inaad waxba odhan maayo inaad muud
Anaa ku soconaya kaadi. Meesha new haddaad adeerka difaacaysa may kartaabo.
Anigo labadaa kelmadood ha yidhaaha beeldaajow, beeldaajow, labadaa kelmadood ninkaas ha yidhaaha jooginaada, bilaa caleyk lagu qaada inaade ku soco waay aragow.
iyo alla War inaad Cismaanow, inaad Cismaanow horta dee war inaad horta dee inagu reer Garxaajisa inaad caayi mayno inaad dee waxa weeye ninka Cawaale isagu marka horena waxa weeye reeraa galay.
Madaxii baan xanuunaybe niyo dadkan maxaa ahanina.
Waxa weeye inaad hadda xukuumadda waxa weeye anaaba dhaliilaya, adaa dhaliilaya, anaaba hadda dhaliilsanba, haddadan laga hadlay anaaba dhaliilsanba xukuumadda. Hadda xukuumadda dhaliilaysa dee inaad jifooyin hoose oo.
Laakiin nabad in lagu wada noolaadaa muhiim ah. Nabad in lagu wada noolaado ayaa muhiim ah. Inaanay afar ciyaal soo gelin magaalada oo daaqadaha dadka ka toogta, dhibaato u geysta, maxay tahay xataa kelmad aad tidhaahdaan inta badan reer SSC Khaatumo ayaa idiin raacaya. Kelmadda aad ku celcelisaan ee aad tidhaahdaan maxay tahay dhankayagaanu calankayaga ka taaganna ama inta aanu ka degno magaalada Ceerigaabaanu ka taaganna, qasab cidina waxba kuma kala qaado, qasabna lagagama taagi karo. Laakiin wada hadal iyo in maxay haytoy bal la wada hadlo oo horta la isla eego magaalada yaa u badan, yaa majority ah, yaa magaalada gobolka maaha magaalada degmadan kaala hadlaya haddaad maqlayso weeye.
Maxaa tiri halkaa ku soo celi? Eh.
Magaalada yaa u badan, yaa degan, maxay tahay yaanu kala hadli karnaa, yaanu ka wada tashan karnaa, waa intaa la isweydiiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo calan baan ka taagayaa uun, de waxa weeyaan waa midi midi ku taago, waa in waxa weeyaan isxinaya taabana weeye. Marka waxa weeyaan arrinta aynu dib ugu noqono, dadku ha wada hadlo, dadkii magaalada deganaanaha kusoo noqdaan siba cidna waxba weydiin mayso.
Adiga hadda waxay kula tahay Cira inay nabadi ka soo socoto?
Oo wixii hadda oo dhan aad sheegaysa gadaal baa ka fuuqsatay.
Uu ku dhawaaqay, uu ku dhawaaqay, uu ku dhawaaqay, uu ku dhawaaqay.
Isaaqu saasay u fekeraan dee, professor.
Jamee nabadda uu ku dhawaaqay UK waantay.
Ninka wanaaggiisa u waday gadaal buu.
Waa saas.
Haa.
UK waa ku salaamay,
Hadalka waa idinka baxaya, u kaadiya.
Waa ku siinaya maya, sug bal, waa siinaya in yarkaadi.
UK baaraysi.
Su'aal baan idinkaga tegaya
Dhamacow, dhamacow, hadday maqashid, dhamacow, fiiri horta Ciro nabadda cirka isagaa ku laalay. Haddaad u haysato Ciro inuu nabad hayana, nabadda isagaa fogeeyey. Horta waa inaad sida kiniinka taa u liqdaa. Bartii Muuse bar ka daran bay maanta joogtaa. Ma maqli jirta sacdani ceelkanay maanta joogtaa? Meeshii meel ka daran buu Ciro geeyey. Nin nabad iyo wax diyaar u ana ma aha. Albaab uusan lahayn buu garaacay. Nabadda Ciro waxay ka taallaa Garowe. Islaanta caana garoorka Garowe ku gadaysa soo mad arag. Taas ha u tago, diric qurux badan ha u xidho, gogorad qurux badan ha u xidho, ha boqro, ha yidhaahdo nabadda adaa ii haya. Laakiin Ciro
Halkaa kelmad baan ku dhex marinaya UK, idinkuna waxaad jab ku dhigteen mataqaan
nabadda isagaa laalay.
jab waxaa ku dhigteen haddaa maqashaanba Puntland baa lala hadlay, naftu way idinka dhacaysaa reer Khaatumo.
Ma Puntland, ma Puntland waa iska caadi.
Maxaa si waxu jiraan?
Maya, Puntland waa iska caadi. Annagaa Puntland dare, annagaa dani soo dooranay, annagaan dani muushi ka keeni karna berito. Awood baan cuntaa u lehna inaan kursi ka tuurno.
Haye haye, maxaa ka
Dhegeyso.
UK waa ku salaamaya.
Maba kaa qada maya. Siduu Ciro u shaqaynayo iyo aragtidiisu way kasii liidataa aragtidii Muuse, waana kuu sababaynaya, wallaahi kuu sababaynaya. Fikirkiisa iyo fishinkiisa waddadii Muusuu qaaday. Ciro wuxuu marayaa inuu ciyaal inta gawaadhi ku guro Ceergaabo geeyo oo yidhahdo fishi ku qabta. Waddadii Ciro unbuu qaaday, tii Muuse unbuu qaaday. Waxba ma hagaajin. Ani waxaan islaa waxbuu hagaajinayaa, wuxuu horu ka tanaasulayaa. Laakiin wuxuu qaaday waddadii Muuse unbuu qaaday, tii Muusuu qaaday. Laakiin sidaanu Muuse uga ridnay baanu isagana uga ridnay.
Hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya.
Sidaanu Muuse meesha uga Muuse annagaa ka cayrinay. Garxajisku iyagoo firimbi wata oo Hargeysa baabuurta lagu jiirsiiyo, oon awood lahayn oo financial lahayn oo Muuse iska celin karin, baanu annagu Muuse ka ridnay isagoo afka taagaya. Buu yidhi awooyaashii baan ka adkaan jiray, annagaa afka hoos u foorarinay. Annagaa kursiga maanta aa ku fadhidid ku saarnay adiga. Maalintaa fuushayna saddex wax uu sameeyey baan hadda Cirra kuu taabanaya. Maalintuu sidaa u fuulay ciyaalkii uu dhashiikayaal ku garaacay Ceergaabo, wuxuuna yidhi faqashtii maantaan guulaysanay. Qodob. Maalintuu sidaa u fuulay Etoobiya la weeraray, ooga dawacalay wixii ka dhacay. Maalintuu sidaa u fuulay shan wax wuxuu maalin baa dhegeysanay, wuxuu yidhi shan dagaal baan galay. Shan dagaal muu gelin. Markuu dalka fuulay shan corruption buu galay. Ceergaabuu fowdeeyey, Etoobiya iska soo xiray, Jabuuti iska soo xiray, hartigii la deganaa. Eg caqliyadaada wareedhe. Anigu waa idiin sheegay, wallaahi awal waa idin taageersanaa, laakiin hadda markaan arkay siday wax u socdaan, wallaahi Cirro isagaa Muuse ka liita.
UK waa idinka istagaya, hawl baan gacanta ku hayaaye, hawshu way socotaa, waa taa imika.
Muuse waa taageersanayd.
Furii horreeyey.
Ma Muuse ma taageersanayn anigu.
UK.
Qof wax dilaya ma taageero.
Cir had codaysa.
Ma qof wax dilaya ma taageero.
Waraad
Cirro ma coday anigu, saaq ma codna ma rido anigu. Kuurana ma rido.
Ma gabadhu maantaa baa tahay adigu iyo
UK hadalkaysi marka.
Haa.
Isigu daanaa ku yara ruqaansanaye. Waad igu xigaysa adiguna baalki waa kaa soo horreeyay adiga.
Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid?
Wadaniyow wadaniyo marka ugu horeysa adduunkan gebigiisuba waa fowdaba. Marka ugu horeysa adduunka waxaad moodeysaa dadkiiba in midba mid ugaarsanayo cimri markaa waxa weeye inuu adduunku saa ku dhammaanayaba. Wadaniyow, waxaan leeyahay nabadii ceel bay ku dhacday.
Koo.
Nabadii ceel bay ku dhacdo. Nimankan deriska nahay ee aan isku dee xaafadda aan nahay ee maanta yiri Khaatumo, Khaatumo la magac baxay. Wadda si gooni aan la hadlay waxaan leeyahay war ha fududayna. Shalay idinkaa fududaaday. Waxaa weeye meesha Ceeri Gaabe la yidhaahdo ya.
Xaggee daris ku tihiin? Xaggee daris ku tihiin?
De anigu deris baanu nahay, anigu wiil SSB aan ahay dee, markaa deris baynu nahaa. Wiilka SSC iyo wiilka SSB waa deris.
Waan.
Inaadeer.
Adigu habarjaladee tahay?
Dee maya, dhegeysan sulmadu waa
Ha sulamada, okay.
Hadda waxaan odhan lahaa niyow, wax kastaba way dhaceen, wax kastaba de waa waynu soo dhaceen.
Koo.
Marka maanta waxaan odhan lahaa war sidii maanta waxa weeye bal niyow
Waa madaxweyne fiican maydan dooran Habar Jeclo.
Dee in adeer maxaanu doonanaa? Muusena waa adigii arkaye, UKdaan ku weydiinayaa.
Keebaa doorto? Cirro maydan dooran.
Muusena waa adigii arkayey. Haa, eeg, Muusena waad arkaysa.
Cirro soo nin fiican maaha.
Ciro inuu dee Ciro niyo marka hore uu fiicnaa, laakiinse gadaal buu ka xumaaday. Aniga laftigayga kuma faraxsanin, wallahi been kuu sheegi maayo.
Ma gadaal buu ka xumaaday?
Wallahi gadaal buu ka xumaaday. Aniga laftigayga oo kale waxbaan tagaynaa dee kale idinku madnala ogtihiin kowdhe.
Koo.
Marka anigu waxaan leeyahay sidii khayr leh ha noqoto.
Waan.
Waxa weeye sidii khayr leh ayaan rajeynayaa inay noqoto.
Idinku sadiga Cirro la shaqeeyo, hubkii u dhiibay oo ku wareejiyo la shaqeeyay, maxaa idinka maqan?
Daniyow dee in adeer waxa weeye markii hore dee danta guud baa laga wada shaqaynayay, laakiinse gadaal baa wax ka yara waasheen, gadaal baa wax ka yara waasheenoo.
Maxaa isbedelay? Waxbaa khaldan baad leedahay, xaalkayna jeexjeexay miyaa?
Dee kolley qofka biniaadamkii kolley waxbaa khaldan.
Soo kufi, soo kufi saa.
Ama ku socda ku socda.
Ninka Garxajisay boodbooday u dhiib sidaa.
Horta UK ilaa de maalmahan nimankii Khaatumo horta xalay qalbaddu si xun bay xalay u jabtay.
Maxaa ku dhacay?
Madeerayaalow yaa.
Maxaa ku dhacay?
Magaaladii Ceergaaba ka mudaharaada maxaa Ceergaaba saas dadkan Burcaa laga keenay, Ceelaf Weyn baa laga keenay, Garadag baa laga keenay, waxbaa shubaysaan moogtahay qunuud iyo waxaan fahmi waaye.
Haye.
Horta ilmadeerayaal
Been baan been baan sheegnay marka.
horta mid dhegeysta, been baa sheegteen, mid dhegeysta.
Been baan sheegnay. Kuu daaraa. Kuwa kuu daaraya.
Ilaa dadka macnaha film ka keenteen.
Ma waa u daaraya.
Horta dee mudi
Ma Hargeysaaba laga keenayba.
may hay mudi galdi eeg nin Muuse Ismaaciil kula hadla.
Kuu daaraa, ma kuu daaraa mise waa ma dhegeysanaysaa?
May hay daarin, may bacdeen baad ii daaraysaa. Horta hadalkaygaa dhamaysto.
Haye.
Horta UK anugu waxaan idin leeyahay ninkaas haddeer ninkii kale isaqa hadlayay markii hore, ninkii ka horreeyey waa ka wada hadlaynaa magaalada iyo waxbuu waxaasuu shubay moogta. Waxaan u malaynayaa waa reer galbeedka UK. Adiga mid baan kugu darayaaye, Ciise Muuse iyo Badhul Bahante iyo waxaad ha ka waraysan Ceergaabo waa khalad, ma fahansana moogtahay. Marka ha ka waraysan inaad Somaliland guud ka warayso moogtahay, taasina oo taa. Marka waxaan kuu sheegayaa adeeray, annagu Ceergaabo inaad deganaataan, nabad ku deganaataan waa idin ogolahay, laakiin siyaasadda Ceergaabo reer baa wax laga weydiiyaa, laga weydiin jiray. Reerkaasi calankay ogol yihiin baa laga taagaya. Annagu idma diidanin guryaha magaalada ku leedihiin, guryihiina soo dega, si nabada ku soo dega, laakiin baqbaqdan iyo buuqan aad wadaan ee ah calankaygaanu ka taagananaa, ilma adeerayaalo, haddaad Ceergaabo calankiina ka taagataan, guryaha Ceergaabo idinka dhisan, guryaha Hargeysa, Burco, Berbera waxaba idinka dhisan, calankiina ka taagta. Marka waana ka baxay.
Reer kuwaayo horta reerkan ugu reerkaas waayo.
Reerkaas waa Muse Ismaaciil weeye.
Intaa adigu leedahay Cira ma dhihi karaa intuu bablasha kasoo hor istaago?
Oo markaa reeraha kale iyagu reeraha kale iyagu
Kaadi maya, waxaan weydiinayaa
ma martiba waa basi.
madaxweynaha yare allaha Ninka warbali aadan u kaadi ninka geela
Haddii huwan oo dhan la keeno oo waxa weeye Ya.
Somaliland miyay jirtaa horta? Hargeysa Burco ka shaqeysaa miya? Somaliland waxay ka shaqeysaa?
Ya, Somalilandu inaadeer, Somalilandu waa tan qalbadayna jebisay, sababtoo ah Ceerigaabo waxaa ka dhacaya 18-kii May ugu quruxda badnaa. Hadda dhegeyso, kelmadda huwanta oo dhan maskaxda jebisay. De inaadeer weeyaan runtan isku sheeg ya.
Garxajisku miyaysan huwan ahayn? Garxajisku huwan maaha miya?
May, huwan maaha, Garxajis ka baxa.
Waayo waxa cadaalad maa laangaab habar soo laabaata waxa cadaalad ka dhig.
Haddii mar ahaan jireen, mar hadday ahaan jireen, xilka maanta iyaga haya. Hadda dhegeyso, waxaan kugu hadlaya
Haa, baasha ku dar huwanta gudaha iyo huwanta labada huwan dhade.
de inaadeer waa run, haddii mar ahaan jireen maanta way ka baxeen.
Hadda geesinimo ku dartay waxa fulaynimadu ah.
May de may, anigu wiil fulaynimo iyo waxaa dhashay mihiyo dacalka innagaa isku saaran.
Haa, waxaad tidhahdaa huwan labada huwan dhade.
De inaadeer la huwanta dhexe way ahaan jireen, huwanta gudaha way ahaan jireen, oo inagii odhan jirnay Dhulbahantay la walaalahaayeen, waxa weeye harti bay ahaayeen, oo taa waan odhan jirnay.
Cadowga gudaha.
Maanta way ka baxeen oo dowladdii bay caadi soo galeen.
Adigu Ciro maxaa uga soo horjeedaa? Bal waxaad Ciro uga soo horjeedaa noo sheeg.
Dhegeysadee, dee dhegeyso walaalaan ku dhameeye. Dowladdii bay caadi soo galeen, dalkana iyagaa haysta. Marka idinkuna huwanta ka soo noqda, dalka caadi iskaga soo gala. Idinku laftiina beer Somaliland degtaa tihiin.
Su'aal baan ku weydiinaya, fiiri.
Ka soco.
Adigu Ciro maxaa uga soo horjeedaa?
Anigu
Ah,
dee inaad anaaba Ciro codeeye, mas'uuliyad baa jira.
maxaad ku nacday hadda? Waa
Anigaaba codeeye, codka siiyey.
hadda ma taageersani baa tiri.
Dee ma imika adan doono wax aan ku yaro dhaliilo, adan doono aan ku yaro dhaliilo, laakiinse waa ninaan sugayo, waxa weeye timekiisaan sugaya, may fahantay?
Waan gartay.
Timekiisa inaadeer haddaan Ciro ka waayo waxaan ka doonayo, de inaadeer waxaan ka doonayaa, dee Ciro waxaan ka doonayaa waxa weeye anun baa ogoo Somalilandro, ama xumaan ha noqoto ama samaan ha noqotee, haddii aan anigu ka waayo, dhegeyso, ama aan dhaliilo ama yaanan dhalilin, waa madaxweynahaygi marnaba, mar walba waa madaxweynahaygi.
Waxaa ka doonaysa noo sheeg, waxaa doonaysa, waxay Habar Jeclo ka doonayaan waa maxay? Waa ko.
May fahanta? Waanan hogaansanahay, laakiinse dhaliishiisa waan leeyahay. Da dhegeyso yaray, ha wareerini. Adiga iyo beeshaadana waxaan leeyahay UK iska soo noqda inaadeer, waxa weeye huwanta idinku wada haydeene
Kaga kusoo noqonaa meesha adigu kasi carays kusoo noqonaa.
yaa dhulkeennii quruxda badnaa soo noqda.
Waradhe UK ma maqli og salaam inakada nimanka
Meela Habar Jeclo kasi caraysa baa khayr yaalaaba. Ha.
Idhagayso, update-ka maad naga dabageysid iyo heesta laxanka hadda la saaraye Dani Badheen ma tegey Buurmadow baryay.
Anaa Warsangeli, waxa Warsangeli baa arkaya qaylinayo la danay barama tagayo.
Haa, waxa update-ka cusub dadka mustabataniyada ah waa hore la baandheeyey la baakin, adigana meeshaada ku badaniyo. Deni Badhan berri waa uu tegahayaa, kun fa yakuunu, kor iyo hoos.
No, anigu waa aaminsanahay inuu tagayo.
Dee situationka eeg, baasha waxa cusub baa la bahalkeerayaa.
Dee anigu waan aaminsanahayba, maxaa iskaga xijinaya?
Qoladii Warsangeli
Meel wuuba tegaya oo oga inuu tegaya.
Laakiin qodxan baa jirta iyo masaabiir badan, soo maha?
Kuwa saaka Calmiska Warsangeliga waa maxay?
Haddaba
Waa kuwee?
Maya, dee Warsangeli waa kaceen, laba dhangadood baa ku dhacay. Dhangadi waa tii khudbadda ciidankii xadhig jarka tababarka maantii dhaweed arkaysay.
Haye.
Dhangada labaadna waa bele madow oo laga soo dejiyey meesha looga sheeg Garowe. Labadaa dee waa iska garan kadhaa, qof walba waxbuu fahmi karaa.
Haye.
Labadaasi waa isu dumeen. Ninkii Nuuxaana waa hadlay, nin baa soo baxay Nuux la dhaho. Nuux ma maqli jirta? Nebi Nuux 950 sannadood buqoom. Wallahi caaqilkaa waa u bogay, waa Nebi Nuux buu isu matelayaaba.
Haye.
War waa Nuux, magaciisa Nuux maaha yaa odayga.
Ma odayga balaayada haddana u dhaaranayaba?
Odayga yare xuudka.
Waxaa waa oday balaaya wey.
Wallaahi waa oday xiriya dhaafa. Maalin dhaweyd waa ka xanaajiyey, wuxuu uhi wallaahi waxaan sheegayaa buu yidhi wax badan aan sheeri jiray oo ay ka mid tahay markaan 10 gaadhi oo tignika meel isugu keenaba, rag waaweyn oo Warsangari ay dabamari jiray oo furfuri jiray, waa runtii.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Marka bal reerkii tolkeena horta soo qabqabo inakada qolyahan kaleeto xiisa male hadeerta waxoodu maxaan ku rahaa waxaa xiisale ka shidan tahay.
Haye, nimanka Calmiskaad ka soo baxay waa kuwa?
Wayna Calmiskeed ka soo baxe oo meelo kale ka soo baxe, qolyo horena waa kasii horreeyeen. Bahashu hadda waxayba u egtahay in Ceel Doofaar iyo Karin Boosaas la isku qabsan doono intaan baran ba
Dee Ceel Doofaar bay isku haystaan be.
Of course, ha. Midda kale qaadkiibuu ka bilaabay sheekada nimankii qaadka, magaranaysa, reer Xaaji.
Balaaya reerku hadda maqaad bay ku kici doonaan, balaaya nagu dhaco.
Oo qaadkii naba soo qaad kuma inaan kicin, maxaa iyagoo diiday oo Isaaqba soo qaad kuma kicin dheerkii, maxaa dhacay? Way ma ogid dee shidaalka lagu sheegaa waa qaad.
Oo ilaa Warsangeligan hiidku wada gaarsiisan yahay, waa niman qaadkii badhan lagu qabsaday.
Oo because dadka maqlaba dowlad kale leeyihiin.
Saaka way hanjabayeen.
Waxaa ku fooraa.
Anaa yaabay. Xitaa Calmiskaad way ka soo baxeen, sideed gaari bay kala soo baxeen Calmiskaad.
Waxa ay ku fooraraan. Walaala sideedda ma garanin kale weliba aan kuu sheegay.
Cali Guri Waxa Guray baa la dhahay, Hebel Guray.
Waa ciidankii General Fuad Niyo, maxaa kaa khaldan reer Xaaji? Eeg, fiiri, jafiyaha horta hubaysan layskuma doonto. Qofku hadduu siyaasi yahay dadka hubaysan wuu ka yara gembistaa, wejigaa loo kala dadbaa, laakiin dadkaan hubaysnayn weeye dadka lagu dul socdaa. Marka generaalkii dhammaabay
Sacaboolayda.
Dee haa, dadkaasaa
Horta waxaa idin weydiiyey buuraha, dagaalkii buuraha ka socday aaway, ma dhammaaday? Ila wax xarakaada ma aragna beryahan.
Saaka dagaal xoog laa dhacay be.
Warsaakii shalaba wuu dhacay, nimankii waa dee carcaar keeneen
Saaka weliba dib bay nimanka way soo xoogsadeen be.
War arrimo badan baa niyo isku
Imaaraad baa xoojinaya, wuxuu yidhi faraha iga qaadanay meesha ii joogtaani. Arrintaa ka warrama.
Saaka dad badan bay laayeen, wiilal badan bay laayeen.
Ma horta nimanka annaga khaanadooda ma gelin, khaanadaha waxaa jira aan la gelin iyo khaanada la galay.
Xaaladaas waa soo cusboonaystaanba waa arkay. War maxay uga soo baxeen Warsangeligu marka Calmiskaad lixda toddobada gaari maxay soo baxeen?
Marka
Waxay yidhahdeen Ceergaaban.
Walaal waa la kacsan yahay diyaaradihii horta jaadka, horta qaadkii wuxuu galay qayb ka mid a, wuxuu noqday siyaasadda Soomaaliya rool weyn buu ku yeeshay qaadka.
Qaadka baran dedanay baa qaataa maqlay 80%.
May hadduu qaadan rabaa duulimaadyada xaggooda aan layska soo galaa xagga maaragtay ii sheeg duulimaadyada oo qaadadku kasoo qaadku wuxuu kasoo guuraa Kenya kasoo guuraa. Kenya wax kasoo qaadaa waa diyaarado. Dee diyaaradahana shareholder baa laga yahay. Duulimaadkana dee ruqsadda haddaan la siinin oo permissionka diyaaradda haysan iskama soo duusho moogta sideeda. Haddii marka authority-ga dawliga aad haysato dee share cid walba ka geli kartaa, kaargooga ka geli kartaa, qaad ka geli kartaa, passenger ka geli kartaa, everything kasta waa dee businessku meel la kaama xidhna. Waana saaba dee afar dheyd buu lahaa awalba, taa waa la ogaa, fahamsa? Ha, marka bahash waxa waaye bahalo badan baa karkaraya. Shirka 15-ka May ee ka dhici lahaa Warsangeli uga dhici lahaa meesha la dhaho Badhan, waxaa moodaa liindhanaantii uu keenay ninka la dhaho Balaayo Madow, maxaa Buur Madow, inuu halkaa gaadhay. Odaygu waaba saameyn balaa buu leeyahay. Marka dee kolle Warsangeli hadda bal Warsangeli soo qabo, waxay damceen aan ogaanay. Warsangeli ma yihiin, Warsangeli bal soo qabo.
Haa, soo qabo saldaladii.
Knowledge
Waliba saaka hanjabayo balaayo iska dhigayaan.
Warsangeli ma yihiin ya.
Iyagoo hanjabayaan saaka.
Abaayo, hanjabaad khaliya maaha, bahashu waxaa waaye Star War bay gashay. Star Warka meesha ka gelayaan indho indho sheegay. Bal reerka Tolkien soo qabo, waa u baahannahay.
Annaga hambalyaan leenahay horta madaxweynaha
Warsangeligu waa jileec. Buurmadow inay qabsadaan bayd markuu Boosaaso yimid, Garowe yimid, Garowe
qabsadaan maaha, inay cunaan bayba ahayd. Markaasay kala miirmi lahayd baashi iyo colaad iyo nabad budun bay noqon lahayd.
Buurmadow inay qabsadaan.
War Buur Madow, dad Buur Madow dadkii dhan baaba loo diiday, yaa u tegayba waxaan daniya ka ahayn iyo booliska ilaalinaya.
No, dani ma tegin, dani wuu diiday.
Hal qof
Saakaan baa maqlaa. No, dani Dani Boosaasuu jooga.
yaa ku dhahay? Soo kii salaamaya.
No, waa been, waa been.
Waa runtooda, staff baa lagu waardiyeynaya.
Dani Boosaasuu jooga. Dani wuxuu yidhi waqti kuma hayo. Dani Boosaasuu jooga.
Ha, Dani laftigiisu waxaa waa ku naxay.
Salaamaya soo dhigay social media.
No, waa been, waa been, waa beri hore. Anaa waa beri hore.
Soo kuwii
La waqtigaas waa waqti hore.
Maybe dani ismay arag nin weyn oo aniga og dani Boosaasuu jooga.
Ha, Dani ismay arag, wuu ku naxay.
Dani ismay arag, anaa kalaga alade, anaa madaxtooyada Boosa la
Sawirka marka ma sawir hore?
Sawir beri horaa wey, berigii doorashadii hore uu doorashada gelay.
War waa berigii Garaad Saleemaan intaa sidiisa u yimid.
Tacsidii garaadka guud.
Allahu raxmad haa. Marka Deni eeg ninkan horta xitaa waxa
Dani iyo Buurmadow isma arag, waa been.
Horta bal qofka muu geli waa ismaqal leh.
Qofka guuxayo muurgal dana iyo Boosa ismay arag, Buurmadow waa been.
Ha, fiiri, horta fiiri.
Xitaa isimada waxay dhaheen ma isimada Majeerta waxay dhaheen u tegi mayno.
Dee isimada kale ma aha, ninkii suldaanka ahaa ee maxaabiista qabiilkiisa u badnayd Maxamed
Dee waxa uu ceebeynaya oday fadaraa weeye Buurmadow, maxaa oday was
Dee may, xitaa waxaa diiday kan keliya maba aha adii akhay nimankan Jigjiga
Aduu ka waran ninkii dhammaay Ciro la doortay Buurmadow siyaasi ka dhigtay, ka war aduu.
Fiiri, Buurmadow awalba ujeeddu ugu yeedhay.
Adeeryaal, waxaa idin weydiinaa.
Ninkii lahaa waxbaa bedelayaa, Buurmadow waa siyaasi u ah. Laa ilaaha.
UK xalay waxaa karkaraysay bahala Ceergaabay joogaan, sirdoonkiiba isla fadhiya. Annaga cidna dee hadda fta ka dadan mayno, wixii siyaasad bay dee meel walba iska taagan.
Xagee joogaan?
Kii Puntland iyo Somaliland waa isla joogaan, waa isla uunsanayaan. Dee halkaana waxaa laga soo kaxaynayaa ciidamo ilaa Ceel Doofaar soo gala, xaggana baran intani baa ka imaanaya, waa laska hor imaanaa. Sheeko noocaasa xalay lagu uunsanaya.
Shaqo fiican Waa shaqo wanaagsan. Xagee ka dhacaysa waxaas?
Ayuuka waa ku salaamay, uunsanaysan reerkaa uunsanayay.
Waa kaa qaaday bay soo dhowo jacay, maxaa haysaa?
Jacayl waa ku salaamay, reerku inay uunsanayeen baan moodayay. De waan salaamay.
Waan garanaya Dadku iska wada saareen, qofaan garanaya male.
May hadalku suu laba dhacayaan dhegaysanayeen badan.
Ama
Waan salaamay. De waan salaamay Khaatumeysteedna waan salaamay.
Gabadh baaba tahay, gabdhuhu ma isjeclaadaan jecel maxay tahay? Yo.
Jeceshahay gabadha.
Naga qabada idaacadda. Dee waan islaamay, Khaatumeysteedna si gooniyaanu salaamayaa. Dee walaal, dee su-aashaan weydiiyey. Dee maasha Allah baan horta marka hore oranayaa. Aniga horta waxaan arkayaa Fadhiyo Nairobi jooga. Wuu ka degay baarlamankii, wuu khudbadeeyey Khaatumeysteed, maasha Allah. Wuu ka degay, Muqdishuu tegay, wuu ka degay. Haye, Jabuutu haddana caga dhiganaya. Haye, haddana China u socdaa. Haye, de walaal, de xageed ordaysiin? Waabanu yaabanahe.
Waan kusoo dhawaynaynaa, ma ogid?
Nabuurta daynaada.
Walaal, diyaaraddii baa nalagu wareejiyey, diyaaraddii ingeedhka ahayd ma garanay. Xasan Sheikh baanu la wareegnay annaga hadda Xasan Sheikh ka ah.
Waan kaaga baxaa.
Sug, sug, ha dhamaysa, sug.
Haye, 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 haye.
Degdegaan ugu nacay moogtaa walaal, dowladda dowladnimada maba garanaysin, dowladnimadayna bara weeyaan maadeeraya mayga xajista maadeeraya, maasha Allah yaa dadka.
Dowladda Xasan Sheikh baa kula hadlaysay dalka xukuntay.
Ha, Ilaahay markuu wax ku siinayo walaal, waa sida Khaatumo kaa Ilaahay wax loo baryaay moogta. Ya Ilaahay markuu wax kula doonayo waa saas oo kale. Walaal, meeshaad wardaysiin baaban garan waaye horta kowdhe. Ilaahay aynu soo nabad celiyo.
Idinku maxaa ka doonteen Muqdisho oo u tirahdeen Gibile waxaanu ka dhiganaynaa magaalo madaxooda?
Walaal, waan kuu soo waday walaal, maxay idin wafdigiin lii soo diray maxaabiistana maxaa u leef reerkii maxay Majeerteen waqti waagi hor Dhulmaanto waxa la odhan jiray maxay Puntland baa la odhan jiray, reerkii Majeerteen iyo isku bedel, maxay ragga u leefleefayeen horta? Mad kalaad ma geliseen, hawl kalaad ma geliseen.
Waa iska dhaqanka iyaga, iska soco.
Yaa ragga maxaad u leefleefaysan walaa? Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma xishoonaysin?
Shumiska soo maahan, koobka shumiska annaga haysanay nin xabiib
Walaal, haa, dee awal waxaynu odhan jiray maxay ideenay raalli qof.
Idinku soo koobka orodka ma haysataan, Maxamed Muhaa habar wasoo koobka orodka ma haysataan. Anu koobka shumiska haddaanu hartiga nahay, ninka Xabiib Faarax baanu siinay koobka shumiska iyo koobka orodkaynu kala haysanahay, ku soco.
Waa kuwa baynu kala haysanaa.
Haa, meesha agteeda laga shaqaysanay waa waxaan ku weydiiyey su-aashaan weydiiyey. Waagii hore Puntland baa loodhan jiray, carabkaa lagu adgan jiray, Puntland baa loodhan jiray, ma ogtay? Makan wax isku bedeshay yaa Majertenia oo Somaliland ka soo caga dhigatay oo soo duushay oo ka degtay.
Oo maxaabiista idinku wareejinay, idinku meeyo, idinkoo shuminaya maanu arkin.
Walaal, maxaabiistayda waa maxay ideen, waxaan gelinay, ii sheeg, maxay ideen, hoteelle ku jiraan, waa nasanayaan markaan nastaan.
Yaa shumiska yaa idiin qaabilsan?
Walaal, badda horta maana sugtiin adeer, maxaa shumista waxa noo qaabilsan, maxay ideen, Majeerteen iyo imika. Walaal, ragga horta maxaad ka leefleefisin? Ilaahay baan ugu dhaarshay, horta Majeerteen iyo ma joogaan meesha. Maxaad ragga ka leefleefisin? Wafdigaa nii soo dirnay, walaal, maxaad ka leefleefaysin? Ma xishoonaysin? Ka war wala dhinaca dhinacaad kugu wada xoqaysin. Bal fiidiyada daawo, Ilaahay baan ku heshay, meel umaru laayahay, ma ogtahay? Wafdigi meel umaru laayahay, waaba isku wada xoqaysinba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaad intaasna intaas iga dhe. Walaa, raggaygi waanu nasinaynaa. Waxa la geeyey hoteelaa la geeyey, dad maxaabiisay ahaayeen, dad ku jiray ahaayeen, maxay deen, jeelasha in badan ku jiray ahaayeen. Dadku inay nastaan oo guryahoogu, rag maxay deen, way daalan yihiin, dumaradoodii, caruurtoodii, waxoogay dhan ba u tageen. Wala raggu way nasanayaan. Kowdha kamaradana lama oo daba ordayo. Wakaasi qaybta nasniimaha un dirno, huteeladaanu seexinaynaa. Markaas iyagoo qoran bay iman doonaan hadduu Ilaahay dhaho.
Ma huteelaa la dejiyey?
Ha, waa raggaad soo buusbuusteen de, Ilaahay baa nagu dhaashay. Ha, xuugta.
Oo iyagoo la soo shuminayo airportka laga soo dhaweynaya ma arkina, mise idinku weli saa umadan ilbixin?
Walaal, maya, looma baahno, looma baahno. Inaku dowlad baan nahay, inaku ma jabhad baan nahay? Dee jabhad baa tihiin nuke.
Puntland ma jabhad ba?
Jabhad wayba dhaaftay iminka, dib ba u noqon, dib ba u noqon.
Walaale, su-aal ma ku weydiin karaa, walaale?
Walaa, marka dambe aad weydiin doontaa. Horta iiga yara kacmay xagga degdegaysaa maanta.
Maayde hay af qabanine.
Yaa iyada ismucaaradaysa, iyada ismuxaafadaysa. Markaas walaa, inaku waanu soo soconnaa, waxaanu sugaynaa, maxay dee, madaxweynaha iyaga weli wuu soo socdaa, madaxtooyadu imanaya. Kabacdi markaasaa la yaabaa Khaatumo nebi Ilaahay baan ku dhaarsanahay, buurta intaan laba buur dhexdood baa.
Madaxweyne hema Muuse mise Ciro?
Walaa de sugtiin adeer macaan sayidii, masalihii waan wala joognaaye. Markaas markaan masalaha kasoo degno, insha Alla, madaxtooyada nimaadno, waxay danina bartaasuu iniiga soo qabanayaa, usha iniiga soo qabanaya, kana xaggan usha iniiga soo qabanaya, dhexda baan kule hada waad buquujinaysaa. Walaal, gabadhaa 2025 kugu qoran tahayna waa ku salaamay macaantaydi, khayr baan ii rajeynaya. Waalan wadi lahaa walaasha.
Waa mahadsan.
Walaale, waa kaa qaaday. UK in yar ii sug. Way u nabar.
Walaashay Tolmoon baan marka Tolmoon bay soo dul fadhiisatay, waan hadli lahaa, waan iska aamusay macaantay.
Ah, Tolmoon baa siinay, Tolmoon.
Af xishooda, af wax cunaba xishoobaa la yidhi. Markaas waa ku salaamay.
Xishoo weeyaane.
Dowladdana si fiican.
Maya, horta anigu waxaan soo dhow.
Haa, markaas sheekadana bartaasaan kusoo gabagay. Tolmoonaad yara haysid baa hayda, meel kastaan geli lahay. Waa gabadhaasi maxay ideenay dana inaadeertay ila hadal, inaadeer Khaatime matid kolley ku soco inaadeer i weydii su-aasha.
Maya, Tolmaan baa kula hadlaysay. Sug gabadhan 25 in yar muur ku jira. Tolmaan ay gabadhan la hadal.
May, Tolmoon ma hadlaysayna, hadalkaygu waan inaadeer mayga haysugu kaaga dhiibiye.
Waan
Maya, nin dee muurka Tolmoon mar hore soo bishaara siinaya moolmool.
Maya, magisma qaadan. Aniga iyo nin baynu nahay.
Khadka kaa xun, Tolmoon.
Khadkaa kaa xun, Tolmoonay macaanteed ku soco.
Qabyaalada.
Laguma maqlo. Madaxtooyada ku dhawow, laguma maqle.
Malay maqlay.
Khadkii madaxtooyadu maanta wuu xun yahay.
Maya, madaxtooyada iminkaan ka soo baxaya Malay maqlay.
Tolmoonay, khadku wuu kaa xun yahay, u dhawow.
Madaxtooyada iminkaan ka soo.
Maqlay.
Maya, macaanteydii ma joogtee, buurtiis masallaha fuul, masallaha fuul, masallaha khadka wuu dhow yahaan malaynaya.
Okay.
War qolada Deni dhiiba kuwaas.
Yahay.
Waxa kaa xun khadkaa kaa xun.
Waan drive garaynayaa.
Tolmoonay, ateerada u dhawow, ateerada u dhawow.
Waan drive garaynayaa, I'm driving. Waan drive garaynayaa ee ka maqlayaa.
Hadda kusoo dhawaa lagu.
Horta waxaan idiin sheegayaa, horta waan salaamayaa hablaha saaxiibadaya, waan salaamayaa Nini iyo UK. Inagu dad saaxiibaynu nahay, horta yaan la idin hodin dadka halkan soo fuulayo. Haynagu hodmina. Horta waxaan soo dhawaynayaa, inagu in badan waxaana loogu yeeri jiray Yusra Harti, maanta ma jeerteen Garxajis. Dee inaad halkan ku eriyetaan waa khalad. Shalayba inagu haddii aad tidhaahdeen Yusra Harti waa ina Garxajis, sidaa u fahma sheekada. Marka ha laga fogaado boqortooyada Majeerteenya, waxa weeyaan waa ilmo Garxajis. Dee annaguna beri horaad noogu yeedheen reer maxay daytay Yusra Harti. Marka waa laga baxay xilligii qabyaaladda, dadku intii israacaysa oo walaala ah oo dee wax wada cuni karta ayaa wada soconaysa. Berigii reer hebel iyo waxa waa laga soo gudbay. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa diblomaasi, ma aha jaafaajiriq iyo reer iyo hayaa iyo kacay. Waxani waxa weeyaan markaa reerkaa Majeerteen Garxajisna dee waxa weeyaan Dhulbahanta oo ilma adeerayaal ka fogaada. Awalba idinkaan waataanu idinla ahayn ilma Harti. Maxaa iminka kulul oo dhacay oo reerka loo eryanaya oo loo maagayaa? Waxaan usoo noqonayaa arrinkan alka gala ay yidhaahdeen meedo arag. Waa la heshiiyey, dadku waa heshiis, dadku waa wada socdaa. Waxa weeyaan nimanka.